Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Hadduu Ilaah yiraahdo, barnaamij aada u xiiso badan ayaan idiin hayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Barnaamij aada u xiiso badan ayaan idiin hayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Videoga share gareeya. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo taya leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Cabdullaahi waa kaa qaada walaalkay macaani. Xuseen wuu ku jeedaa walaalkay macaani. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Aamino, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda. Waxaan ii hayaa barnaamij aada u xiiso badan. Aabe 90 jira, aabe 90 sano jira oo gurigiisa lagu haysto oo saacadana in la hadlayo ka yimid maxkamadda ama gobolka Banaadir. Waxyaabihii uu kala soo kulmay gurigaas iyo wiil xanuunsan oo cidda u joogta u jooga ayaan waxaan rabnaa inaan caawiyo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdifitaax iyo Aamina dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sami Ismaaciil wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Siidow, soo dhawaada dhammaan asxaabtayda. Waxaan jeclahay asxaabta dhalinyarada barnaamijyadeeda ku xiran ee videoga share gareeya. Waxaan leeyahay ajri xasanaad Allah ini siiyo, wanaagaad baafinaysiine. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan si toosan kugu xiri doonaa aabbaha maanta maxkamadda aaday iyo waxyaabihii kala soo kulmay iyo waxyaabaha la yiri guriga cidda ku haysata iyo waxyaabihii loo ballan qaaday ayaan rabaa inaan si toosa in kugu xiro degmada Wadajir hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo wiilka xanuunsan, cidda ka xanuunsan oo aan rabna inaan caawino, isbitaal aan rabna inaan geyno. Cidda ka qayb qaadanaysa waxaan rabnaa inaan meeshaan ku qorno ciddii $10 iyo $20 iyo $30 iyo $100 iyo cidda dhammaan bixinaysa inaan meeshaan ku qorno. Please, waxaan ka codsanaynaa videoga noo share gareeya. Aabe 90 jira, 90 sano jira oo guriga lagu haysto oo aan weligiis wax caruura dhalin, oo horena aan kugu soo baahiyey idaacadaha magaalada Muqdishona hore u baahiyeen. Mahad Silco waa kuu jeedaa walaalkee macaani, salaam lamid ah. Soo dhawaada asxaabteeda. Please, waxaan ka codsanaa videoga share gareeya, videoga share gareeya. Shariifo Maxamuud Xussein wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan ka codsanaa videoga share garaysiin. Waxaan rabaa in barnaamijkaas aan si toosa in kugu xiro cidda guriga cidda ku haysata iyo wiilka xanuunsan oo cidda keliya ay haystaan. Aan rabno in ay ka qayb qaadatiin inaan dhakhtar geyno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa wiil ceemasho kale sidii liveka kan ka horreeyay aan kugu soo gudbinay. Brice Ibrahim Cusmaan wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga Shariifo iyo Mahadi iyo dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan ka codsanaa videoga inaad share garaysiin. Waxa kheyrka qaba waa la share gareeyaa. Dadaa waxay share garaynayaan nin waxa hadda ka hadlay. Raalli hada, barnaamijkan dadaa iskaa soo wacay moogta. Raalli hada, messengerka waa tuuray. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Shiino oo kuu jeedaa, Caamir oo kuu jeedaa, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cumar, soo dhawaada asxaabi, videogana share gareeya hadduu Ilaah yiraahdo. Saaxiibkayn haddaa ii jeedid kamerada soo dalbo. Wiilkaas cidda keliya ka xanuunsan ayaa rabnaa inaan caafimaadkeena hadduu Ilaah yiraahdo. Ilaah caafimaadka bixiya. Aan rabnaa wiil dhalinyara waa saageena inaan gacan qabano. Waxaan rabaa ciddii $10 siinaysa inaan meeshan ku qoraan rabaa. Lul Qaali waa kuu jeedaa, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada Shariifo iyo walaashay Duusha waa kuu jeedaa, walaashay macaanto soo dhowow. Cabdisalaam waa kuu jeeda, Cabdisalaam waa kuu jeedaa dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashay Duusha waa kuu jeedaa, Raxma waa kuu jeedaa, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka waa la iskaa soo waca, life uu qof ku jira xataa lama dhahayo. Marka hadduu Ilaah yirahdo, waxaan rabaa gurigii. Please videoga share garee, please videoga share garee ininkoo mahadsan. Waxaan rabaa inaan si toos in kugu xiro ciddii. Assalaamu calaykum walaalkay macaani.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaaciil waa ku salaamay, dhammaan daawadayaashana waa salaamaya.
Waa malaayiga ku salaanto. Abowe, su'aal ku saabsan gabadhii ayaan ku weydiin rabaa, miisoo qaban rabtaa? Insha Allah abaayo waa kusoo qaban hadduu Ilaah yidhaahdo.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay macaani, soo dhowow. Waxaad la joogtaa ciddii anoo kaaga mahad celinaya waktigaaga ciddaan aad u horaysid. Waxaan rabaa inaad bal toos noogu aadisid ciddii hadduu Ilaah yidhaahdo, dadka codkoodana iska fogeysid.
Aa u geli.
Waa cid u baahan gurmad oo aan xataa haysan saliyo ku fadhiistaan iyo kuraas. Waa ujeedin dadaa guryihi ku haysta, dadkaasaa ujeedin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Asad Xuseen Jawaahir, waa idin jeedaa dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashay, barnaamijkaas waa kala hadli doona hadduu Ilaahda, barnaamij kalan ku jirnaa. Waa mahadsan tahay. Please videoga noo share gareeya idinkoo mahadsan. Waad u jeediin wiilkii xanuunsanaa waa kaas. Waxaan leefkan ugu talagalnay in wiilkaas aan dhakhtar geyn hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo waxyaabihii ka soo kordhay ciddan bal xaaladeeda iyo saaka meeshay aadeen. Waxaan rabnaa inaan bal aabbaha aan toos aan taleefonka ugu dhoweyno, bal aan weydiino meeshii la geeyey iyo waxyaabaha lasoo weydiiyey. Xuseenow, ajar Allah ku siiyo, bal odaga noogu dhoweeye, ha noo sheega bal meeshii saaka la geeyey iyo waxyaabihii kala soo kulmay dadkii guriga ku haystay.
Ay la hadal.
Ay.
Aabahay iyo waran?
Saakay waxaan tagnay, waa faaya labada xakamadda sare aan tagnay.
Haye.
Aan tagnay saakay.
Haye, saakay waxaa tagtay maxkamadda sare.
Waa joog gudoomiye, haa, xaaladana sidii waa ka dhowdo, alxamdulilah. Waxaan aragnay gudoomiyihii, arag gudoomiyihii oo waxaan aragnay xakamadda.
Waa Guddoomiyaha maxkamadda ma u tagteen?
Marka alxamdulilah, Ilaahay idinkiisa waa kula, haa.
Waa gartay. Maxaad kala soo kulanteen? Muxuu inii sheegay? Maxaa rajaa oo jirta?
Uuna dadkaas waan igala dhicinaya.
Waa gartay.
Haa, waan igala dhicinaya. Hadda wax taas oo kalena ma jiro, laakiinse alxamdulilah dhibaatadii iyo nagu hayeen, alxamdulilah wuu kala warramayna yidhi. uu yiri Saas uu yiri.
Waa gartay. Iyaga mayn la socdeen dadkii gurigeyn ku haystay? Mayn la socdeen?
Haa. Dad guri la haystay gooni waayo kuwaas.
Mayn la socdeen maanta maxkamadda markaad tegayseen?
Adaa la hadlaya. Niyahow Ismaaciilow, waxaan kugu dhiibaynaa Sacdiya ayaa ka warbixinaysa adeerka.
Sacdiya.
Sacdiya ka waa.
Haye, Sacdiyo, bal noogu dhiib please. Waxaan ka codsanayaa videoga noo sheegay.
Haa, way socdeen, way socdeen. Kun dhulku haysto mid dhahaay anaa ka mas-uul iyo abukaata maxaa ya.
Maxay tiri Sacdiyo? Codka si fiican noogu celi.
Waxaa socda nin dhahaayo mas-uulaan ka ahay, anaa damiin ka eh, nin dhahaayo aa socday, aa nala socday. Oo shalana ka daba cararayo, dhahayo anaa wakiil, anaa mas-uul, nin dhahayo aa ka daba socda.
Waa gartay.
Alxamdulilah, maasha Allah, aad iyo aad aa noogu dadaasheen duqa, aad ugu dadaasheen, maadaama oo yacni tixgelintii hadallada aad soo hadasheen iyo socialka aad geliseen wixii oo dhanba, maasha Allah.
Dadkii
Tay shalay noogu kululaay, maanta ma noogu kululayn.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Dadkii ininka gurigeena ku haystay mayn la socdeen oo ma yimaadeen maxkamadda mise way gooyeen?
Way socdeen, way socdeen, way socdeen, way socdeen, way socdeen. Nin kamida ayaga oo dhahay anaa wakiil ka eh, ninka iska lahayna ma ahayn, mid waa gata dhahayna ma ahayn, naagtina mar horeyba carartayba. Waxa socday wuxuu ahay nin dhahaayo anaa ka eh damiin ka eh, masuulaan kaa, nin dhahaya socday.
Waa gartay.
Asagana kolley maxkamad sharafta leh, insha Allah, asaga iyadana meelay saari doontaa, meelay saari.
Maxay inii sheegeen marka maxkamadda? Aan rabnaa inaan warkii maxkamadda aan meel ku qorno.
Waana kasoo
Maxay inii sheegeen maxkamaddu? Maxay ballama inii sameeyeen?
Wallaahi may ballan nooma sameyna. Duqay sawireen, markay sawireen waxay dhaheen iska baxa, gurigiin iska aada. Waa iska soo baxna. Kolley wixii go'aanay maxkamadda iyadaa laga rabaa.
Okay.
Wax kaloo dheeraad nooma sheegin.
Waa gartay. Marka maamulkii degmada iyo wax ka socda ma inii yimaadeen?
May, maamulka degmada wax ka socda nooma imaan, wax ka socda habeeraatee nooma imaanin. Haa.
Maasha Allah, waa rajaynaynaa iyagana.
Kolley markaas soshiyaalka idaacadda aad geliseen oo CID iyo waxyaabihii aad yacni aad geliseen, CID gobolkay noo wareejisay, gobolkay noo wareejisay, gobolka Banaadir ay noo wareejisay, alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha Allah, guul aan rajaynayna. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka Xuseen inuu wiilkii noogu aadiyo xanuunsanaa, bal wiilkan aan Xuseen bal xaaladiisa aan wax ka weydiino.
Waa kana.
Xuseenow, bal nooga waran bixi wiilkan bal xaaladiisa. Maamada iyadoo hadlaysa adoo ku aadinayo wiilkan meesha laga hayo ayaa rabnaa inaan bulshada usoo bandhigno, bulshadana ay ka qayb qaadato caafimaadkiisii.
Aniga soo aadanaysa. Wiilkan aboo dhimirkaa laga hayaa, maskaxdaa laga hayaa cunugan ilaa muddo 9 sano way dhan tahay. Dhimirka maskaxdaa laga hayaa cunugan.
Xuseenow, iyadaa ku aadin iyadoo hadlaysa Hal mar iisug. Sacdiyo, Sacdiyo ha hadasho, laakiin wiilka ku aadi, dadku say u arkaan. Sacdiyo, waa ku maqlanaa, hadal.
Cunugan dhimirkaa laga hayaa, dhimirka maskaxdaa laga hayaa.
Waa gartay.
Waa iska xanuunsan yahay cunugan.
Waa gartay.
Madax qandhada oo xanuunka.
Marka Meesha laga hayo waa maskaxda keliya miya?
Maskaxdaa laga hayaa, haa, maskaxda dhimirkaa laga hayaa.
Oo Seexanayo.
Waa gartay. Marka maskaxdaa laga hayaa marka ilmihiisa iyo inta kale way fiican yihiin.
Muurda habeenku ku Way ka fiican yihiin 100%. Haa, waxa laga hayo keliya waa madaxaas, madaxa unbaa laga hayaa.
Asxaabi, please, waxaan ka codsanayaa wiilkaas xanuunsan ayaa rabnaa inaan dhakhtar u raadino. Ciddii caawinaysa waxaan rabnaa lambarka meeshuu ku qoran yahay oo laga helayo Sacdiyo. Furaha waa 5590772. Sacdiyo Cabdi Maxamed ayaa laga helayaa. Please, waxaan ka codsanayaa videoga noo share garaysiin si wiilkaas xanuunsan oo cidda keliya ay wiilka haysato inaad bal dhegaysatiin, aad bal ka qayb qaadatiin caafimaadkiisii. Marka Sacdiyey, wax dhakhtara wiilkan ma geyseen bal ama daawooyin haddii la siiyey, maxaad nooga sheegi kartaa adigoo maasan?
Hadda waxaa la geeyey dhaktar Xayb. Hadda kale hal mar Xayb la geeyey. Xaybtii la geeyey waxay waa seexinaynaa ay dheheen. Seexiskii lacag badan fara badan dheheen. In yaro daawa usoo qaadan, daawada dii la siiyana wuu kusii darsadaba. Ila daawada jiifay u baahan tahay, la seexiyay u baahan tahay, daawada wuu kormeeray rabtaa. Marka alxamdulilaahi daawada intii waa ku dhamaynay, haddana daawada wax kale loogu gadaya ma lahanba.
Please, waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya.
Marka jiifay dheheen, waa la jiifiyeynaa, seexiyeynaa ay dheheen.
Dad caawinaan Please, waxaan ka codsanayaa wiilkaas xanuunsan dad caawiyaan helinaa. Videoga noo share gareeya. Dadka hadday noo bataan dad caawinaan la helaya. Haddii 200 aa gaartiin, waxaan helaynaa 10 qofood oo tiraahda min 50 min 100 aan u dirno wiilkan. Waa sida lagu sheegay, lugihiisa iyo gacmihiisa oo caafimaad qabaa, dhimirkaa laga hayaa oo maskaxda keliya. Marka waxaan rabnaa inaan cidda wixii aqli iyo isku kaashano in wiilkan waa nin weyn oo hadda qaangaara oo u baahan caafimaad. Waxaan idinka codsanayaa marka please videoga noo share gareeya, please, intaas keliya u caawiya. Waxaan aaminsanahay dad fiican oo waxaan haystaa dadka masaakiinta caawiya. Gabar Soomaaliyeed oo tiraahda 100 aan bixinaya, 200 aan bixinayaan helinaa. Waxaan ka codsanayaa videoga noo share gareeya, please, intaas keliya nagu caawiya, waan helinaa dad caawiye. Marka wax dhakhtara oo neerfaha ama madaxa u geysan ma jiraa, Sacdiyoy, wiilkan?
Xabeeb uun baan geenin, ma dhakhtar kale ma geeninba.
Okay, xabeebna marka wuxuu yidhi waa la seexinaya.
Ha.
Maxaa marka lacagta lagu seexinaya maxay tahay oo nala wadaagi kartaa?
Lacag badan ay sheegtay, lacag badan ay sheegtay oo ku seexinayo dha.
Waa gartay. Marka lacagtaas marka ma daawo iyo waxay jiifay u tahay mise lacag oo lagu jiifinayo waay?
Jiifka keliya lacag dheheen, daawadana waa la gadanaa, daawadana waa la gadanaa.
Waa gartay. Marka daawadana gooniya u gadanaya, jiifkana waa gooni. Marka ma is leedahay waa meel oo ilaaha caafimaadka iyo meel uu isdhihi karo waa ku fiicnaanaya, mise waxaa rabtaa wiilkan in dhakhaatiir magaalada gudaheeda la geeyo oo maskaxdiisa iyo la baaro?
Dad badanaa ku caafimaad darxabeeb, dad badanaa ku caafimaadeen, Ilaahay ka sugoo, dad badanaa ku caafimaadeen.
Please, sida oo ninkaas Bashiir sheegay, Videoga share gareeya.
Caafimaad waa laga yaabaa.
Waxaan kaa codsanayaa wiilkaas dhalinyarada aan caawinana, wallahina qoyskaas aqoon iyo bilaahi odaygaas guriga lagu haystaan aan caawintiisa galnay. Wiil xanuunsanaa cidda u jooga, waa wiilkaas keliya leeyihiin. Odaygiina waa waayeel, habartiina waa waayeel, gabadhaasaa wax xooga kala jooga. Wiilkii maanta caawin lahaa oo cidda u shaqeyn lahaa halkaasu ka jiifaa. Waa wiilkaas aad maanta garanaya. Ninkaan hadda kaamirada ku haya haddii la yidhahdo magaciisa wuu garanaya. Ilaahay dartii ugu share gareeya ciddaas.
Magaca.
Waxaan rabnaa ciddii ballan qaaday $50, ciddii $100 ballan qaaday, xilli 200 ballan qaaday. Wiilkaas waxaan rabnaa insha Allah bish soo socota ama bishan gudaheedaba in caafimaad la geeyo oo dhakhaatiir maskaxda loo geeyo, daawooyin loo soo qoro. Ninkan waa nin caafimaad qaba, haddii hadda la wareysto waa hadlaya. Dadka qaar aan hadli karin oo aan aqoonba qofka la hadlaya iyo meeshuu jooga. Waxaan ka codsanayaa marka please videoga share gareeya, Ilaahay dartiis u share gareeya si dadkaas masaakiinta loo caawiyo. Adigana ajiraa ka helaysaa.
Nin iyo naag is dhuuqayaa sheergaraynaysiin oo aad 1002 qofood ay fiirsanayaan. Qofka masaakiinka dadka caawinaya videoga loo sheergareeya, adigana ajaraa helaysaa, aniga ajaraa helaya, dadka lacagta baxdana ajaraa helaysaa. Waxaan ka codsanayaa walaalayaalow videoga sheergareeya si aad u jeedin dadkaas waayeelka oo dhulka jab. Odagaas fiiri, waa aabbaha camal dhulkuu jiifaa. Waxaa lagaa rabaa in qof damiir la aad noqotid, aad tiraahid Ismaaciil aabbahaas dharkiisii iyo kursi oo ku nasta anaa ugaday. Adduunya aakhira ajaraa ka helaysaa, adduunya aakhira ajaraad ka helaysaa, wallahi wabillahi watallahi. Waxaan ka codsanayaa marka videoga sheergareeya, dadaa hadda sheergaraynaya, waa kaas videoga waa kacay. Markaad ajir sheergarayso waa mahadsan tahay. Cabdibashiir waa kuu jeedaa walaalkii macaan, khayr Allah ku siiyo. Marka waxaan rabaa wiilkaas inaan dhakhaatiir geyno. Wiil dhallinyaraa aad teleefon ku caawinay oo waqtigiisa huray oo maalin u tegey oo hadda u tegey oo ninkaas saaxiibkeeda. Waxaan idin tusayaa marka inuu caafimaad qabo wiilkaas. Bal wiilka la joogaa wareysanaya, magaciisana weydiinaya, sheegay qofka u yahay. Bal dhegeysta, weydii magacaaga waraa. Asalaamu calaykum.
Salaado.
Haa.
Aniga waa i taqaanaa soo maaha? Magacayga sheeg.
Habeen yes.
Aniga magacayga aniga.
Xuseen.
Fiiri Xuseen, fiiri, waa garanaya qofka la joogu garanaya, waa qof damiirkiisii oo weli nool yahay, caymis u baahan. Wiilkan walaalkeenaan badbaadino. Waxaan diyaar u ahay in waqti walba inaan u geliyo, ilaa maanta isagaan sugay inaan leef geliyo. Walaalkay wax walbaan huraya.
Haa. Haddii
Waxaan ka codsanayaa inaad videoga sheergelaysiin, Ilaahay ajri xasanaada ka siiyo. Yaa caawinaya marka? Yaa caawinaya wiilkaas dhaktarkeena?
Xuseen magaciis saaxiibo.
Waxaan ahda Ismaaciilow.
Maya, hadalkiisaan dhegeysanayay, dadkaan aan la hadlay. Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaal wiilkaas caymisuu leeyahay, caymisuu leeyahay.
Aa maya.
Hooyadii.
Xuseeno, bal adigana hal mar dadka bal adoo meesha taagan la hadal, una sheeg wiilkaan inuu caymis leeyahay oona garab u baahan yahay, adigoo mahadsan.
Gudoomiye, aadan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga adiga aad noo hurtay. Annagana waxaa waaye dadka markay deris yihiin, aakhirana waa lais weydiinaa cidda deriska kula ah wixii ay xalay maaragtay siday ku baryeen iyo xaaladooda haddaadan ka warheynin. Annaga waxay ahayd mar hore inaan imaano oo ciddaan aan u soo gurmano. Ilaahay ma qadarin, laakiin alxamdulilah, shukru rabbilcaalamiin. Habeenkaa fideogii aa iisoo dirtay waagaa nagu baryey. Waaga markuu baryana ciddiina waa ka soo war doonaa, alxamdulilah. Arrimihii awoowe maaragtay dhulkii lagu haysto hadda meel fiican ay marayaan, maxkamadihii hooshii odayaal kale taa ku jiraan. Annagana waa sii halgamaynaa. Wiilka xanuunsan oo xaafadan waa isla degannahay oo dugsiga isla dhigan jirnay, aad iyo aadaan ugu khirooday. Alxamdulilah, shukru rabbilcaalamiin. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda isbitaal inaan geyno oo aniga waqtigeena wax walba aan u hurno. Waqti waxba ma ahan. Iyo wax walba oo karaankeena ah iyo dhalinyarada xaafadda. Insha Allahu tacaala waxayna ii sheegeen qaarkood inay caawinta wax ka qaadan doonaan isbitaalka wax walbo. Xitaa waa la xiriirnay qolada Xabeeb, qaybta hadda oo annaga noo dhow waa Dharkeenley. Wiilka meesha jooga dhakhtarka ka ah xaafaddu nala degan yahay, aadaa ula hadalnay. Wuxuu noo ballan qaaday hiil iyo hoo inuu maaragtay na garab istaagi doono oo wiilkaas arrintiisa oo annaga caawin iyo darisnimo iyo walaaltinimo iyo muslimnimo in maaragtay oo qayb weyn oo ka qaadan doono, oo haddii dhaqaale ahaan lahayd iyo haddii wiilkaas daawadiisa lagu dadaali lahaa.
Xuseenow. Xuseenow, hal mar ii sug.
Videoga hataa waa tusiyey.
Ayaanay gabadha lambarkeeda kor ku yaalaa, Sacdiyo Cabdi Maxamedaa la dhahaa. Lambarkeeda waa 5590772. Iyadaana hal mar toosin kugu yeerinaysa. Waxaan ka codsanayaa lambarkaas dadka u baahan inaa u qortiin sida ayaan Warsamo kale. Sacdiyo, lambarkaaga hal mar yeeri adigoo mahadsan.
Furaha 5 waay.
Haye.
590772.
Laba laba xabo.
Furaha 5590772, sax miya?
Furaha 5 sax waay, haa haa haa.
Furaha 5590772 waaye. Walaasheena ayaan kheyr Allaha ku siiyo. Caawinaadaada waa ujeednaa. Shiiqowna wuxuu yidhi lambarka noo qor. Shiiqow, lambarka waxaa waaye furaha 5590772. Please lambarka soo qora. Shiiqow, waa soo qornay walaal, korna waa ku yaallaa, haddana waa ku yeerinaya. Habare lambarkeeda soo qor. Ayaan Warsame abaay waa soo qornay, soo qor adiga please, koruu ku qoran yahay, adigana soo qor. Waa mahadsan tahay. Furaha waa 5590772. Please soo qor. Wakaas lambarka Bashiira soo qoray, boosaan saarna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aaway booskii? Wakaas furaha 5590772. Lambarka waa kaas meesha u hooseeya. Ciddii u baahan, please, waxaan ka codsanayaa, yaa wax bixinaya? Qofkii wax bixinaya meeshaan kusoo qor. $50 aan bixinayaa, $10 aan bixinayaa. Wiilkaas walaalkeen oo dhalinyarada oo meeshaas degan, xataa meesha lagu hayo joodari xataa uma yaallo, waa dareemi kartiin. Maalinta aakhira waa laisweydiinaya, maalinta aakhira waa laisweydiinaya. Waa wiil Soomaaliyeed oo dhalinyarada. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, siiba dhalinyarada Soomaaliyeed dal iyo dibadba, inaad ka qayb qaadatiin wiilkaas inaan caafimaad geyno. Furaha 5590772. Ducaysana waalid, waa mahadsantaha, waa sax, hoosuuna ku yaal. Bashiira hadda boos ku qabtay. Furaha waa 559. Sacdiyo Cabdi Maxamed ayaad ugu diri kartiin. Waa la soo wacay hal mar. Ku aadi Bashiirow, Xuseenow, lambarka ku aadi Xuseenow.
Ah.
Lambarkeeda maa la soo wacay gabadha?
Maya niyo, taleefon kaleeto aniga haystaa lasoo wacay.
Okay, Bashiir.
Taleefonka meesha.
Bashiir wuxuu yidhi, Xuseenow, Bashiir wuxuu yidhi 50 aan bixinayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Bashiir Cabdulle ugu qoran, 50 aan bixinayaa yidhi. Khayr Allah ku siiyo Bashiir, 50 milyan Allah kaaga dhigo, muraadkaagana Allah kuu sahlo. Waxaan ka codsanayaa inaad fiidowga share garaysiin. Waa wiilkaas aniga waxaan soo bandhigayo waa wax caddayna. Dadka lacagta loo dirayana waa dadka ehelka, maaha aniga lambarkeyga. Waxaan kaa codsanayaa marka qof walba sadaqadiisa inay si toosa cidda ugu tagto. Wuxuu ka caddaysan karaa qofka leefka haya iyo dadka meesha jooga. Lambarka waa 5590772. Bashiir wuxuu yidhi 50 aan bixinaya. Yaa kale? Ilaa hadda dadka kale nooma soo qorin oo lambarka aan qoranay. Waa mahadsan tahay, thank you. Waa ayaan waxay tiri cidda i garaynaya habo. Waa mahadsan tahay habo, laakiin waxaan kaa suganaa. Ayaan Warsamana waxay tiri $50. Ayaan Warsamana $50. Kheyr Allah ku siiya Ayaan Warsame. Labadaas waa haynaa, $100 aa haynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin dadka kale waxaan ka codsanaya inay videoga share gareed ku weydiin. Waan helanaa, dad badanaan helanaa. Wiilkaas dhaqnada oo ilmihiisii camal, waa wiil dhalinyaraa. Waa mahadsan tahay, 50 aan bixinaya habar. Kheyr Allah ku siiyo. Ayaan waa habarirtay, ajri xasanaad Allah ku siiyo. Iyo walaalkay isagana 50 aan ka haya. Ilaa hadda $100 haya. Yaa kale? Yaa kale wax bixinaya? Wiilkan $100 iyo $200 kuma filna. Waa mahadsan tahay Bashiir, ajri xasanaad Allah ku siiyo. Wiilkaas caymisuu leeyahay, wiilkaas caymisuu leeyahay. Ayaan Warsamay $50 waa ka hayaa bay. Waa mahadsan tahay. Yaa kale? Yaa kale? Please, videoga ininkana share gareeya. Dadka videoga share gareynaya saasaad ajar ku helisiin. Cumar, waa mahadsan tahay, tankii walaalkay macaane. Ducada laftigeeda waa shay muhiima. Ajri xasanaad adigana Allah ku siiyo. Waxaan ka codsanayaa videoga inaad share garaysiin. Marka Bashiirow, gabadha hal mar noogu aadi si ay wiilkan bal xaaladiisa iyo in habeenka uu seexday iyo bal si ay wax nooga siido. Waa mahadsan tahay Abu, thank you. Muxuu yidhi? Ha isoo qabo qaban kartaa? Ha soo wacaya, soo wacaya adigoo mahadsan. Leefka markaan ka baxo iisug wax yar. Cabdalle ayaan bixinayaa, Cabdalle Jeger, maasha Allah, $100 ayuu yidhi isagana. Waa mahadsan tahay, $100, ajri xasanaad Allah ku siiyo. Cabdalle Jabac Iwanow, ajri xasanaad Allah ku siiyo. Sacdiyo, ilaa hadda $200 ayaan hayaa dadkii ballan qaaday. Taleefonkaagay kugu soo shubayaan. Waxaan kaa codsanayaa marka inaad hal mar lambarkaagii magacaaga u yeerisid, wiilkan bal xaaladiisana aad nooga warbixiso adigoo mahadsan. Magacaaga ku bilow.
Magacayga Sacdiye Cabdi waaye.
Sacdiye Cabdi, waa mahadsan.
Sacdiye Cabdi waa magacayga.
Sacdiye Cabdi, waa mahadsan tahay. Lambarkaaga?
Haa.
Lambarkaa wadato?
Wiilkaan habeenkii ma seexdo, habeenkii ma seexdo. Dhulka isu garaacaa habeenkii.
Sacdiye, lambarkaaga adigoo mahadsan, lambarkaaga hal mar.
Lambarkayga 5590772 lambarkayga.
Laba laba xabo sheeg furaha.
Waxaa tiri furaha 5590772, sax miya?
Haa.
Waa mahadsan tahay. Lambarkaas Lambarkaasaa lacagta ku diraysiin.
Sax waay, haa, sax waay. Sax waay.
Cabdalle waa ka hayaa $100. Waa mahadsan tahay. Ajri xasanaad Allaha ku siiyo. 50 iyo 50 iyo 100, 200 haynaa. Weli faanona far kama qodno. Waxaan ka codsanayaa marka wiilkan warbixintiisii naga siiya. Habeenkii ma seexdaa?
May, habeenkii ma seexdo, dhulka isu garaacaa habeenkii.
Waa gartay.
Dhulka saas kugu garaacaa habeenkii.
Waa gartay. Maxaa baayo?
Habeenkii ma hurdo, maalintii waxyar hurdaa.
Maxaa loo hayn waayey ama loo xiri waayey? Micnaha hadda dhulka hadduu isku garaacayo maskaxda waa iska dili karaa, miyaysan hayn?
Ma cararayo.
Banaanka ma u baxo, banaanka ma u baxo. Waxaa la dhahaa haddii lasii xiro wuu kusii waalanaa, waa liiu kasii qaadaa.
Waa gartay.
Waxba yaa la xirinaa la dhahay.
Waa gartay. Marka habeenkii ma seexdaa?
Wuu fadhiyaa, wuu boodboodaa. Habeenkii ma hurdo, ma hurdo, ma hurdo.
Ayo, waa gartay.
Habeenkii.
Markuu saxaroonayo iyo markuu kaadinoonayo.
Waxaa laga yaabaa xilli waa uu baryaayo hal mar yaa.
Saxarada iyo musqusha iyo kaadida.
Wuu isu kaadshaa, wuu isu kaadshaa. Mararka qaar maxaa arkay albaabka uu dhigtaa, waa ka gurnaa, albaabku ku xaaraa.
Maxamed rasuulullah. Waa gartay.
Kaadidana waa iska shubaaba.
Waa ujeedin walaalayaal, videoga noo share gareeya, iisoo ducee.
Yaa, kaadida uu isku shubaa, laakiin saxarada albaabku dhigtaa, albaabku dhigana saxarada meesha. Bacaad waaye.
Sacdiyo, hal mar Hal mar waxaan kaa codsanayaa Ayaan iyo Cabdalle iyo wiilkii kale, saddexdooda hal mar ducay rabaan, usoo duceeya in Ilaahay muraadkooda iyo waxay jecel yihiin inuu Ilaahay siiyo.
Bacaadka waa ka gurnaa. Alxamdulilah, marka alxamdulilah.
Sacdiyo, hal mar Sacdiyoy, hal mar Sacdiyo, hadday maqlayso. Xuseenow, hello. Waa la soo wacay, waa la soo waca malaynaya. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa, walaalayaal, videogaas ii share gareeya please. Share garadiina waxaan ku helay $200. Share garadiini $200 aan ku helay. Wiil iyo gabar, laba wiil iyo gabar ayaa $200 ilaa hadda haya, $200. Cutaash aniga 50 bil ayaan usoo dirayaa, 50 biil ah ayaan usoo diraya. Ajri xasanaad Allah ku siiyo, muraadkaaga iyo carruurtaada iyo reerkaagana Allah kuu sahlo. $50 kale, 250 aan haynaa. Ajri xasanaad Allah ku siiyo walaashay macaanta, waa kuu ducaynayaa. Ilaahay oolaadaada iyo carruurtaada iyo reerkaaga iyo himiladaada, hamiga iyo himilada aad leedahay, haddaa baasaboor sugaysay, haddaad leysi sugaysay, haddaad oolaad sugaysay, haddaad oolaad leedahay, haddaad oolaad baarila ka rabto, inta waxaan ka codsanayaa inaad videogaa share garaysiin. Ilaahay ajri iyo xasanaad hayna wada siiyo dhammaantiin. $250 ayaan hayaa ilaa hadda. Weli faanoon fara kama qonno. Aniga 50 biilah ayaan bil walba usoo diraya. Ilaahay ajri xasanaad Allah ku siiyo, lama heli karo. Ilaahay ajri iyo xasanaad Allah ku siiyo. Wallahi joodar ma haystaan, wallahi kursi ma haystaan. Wiilka leefka duubaya waa taagan yahay, wiilka leefka duubaya waa taagan yahay, wiilka leefka duubaya waa taagan yahay. Waxaan ka codsanayaa videoga inaad share garaysiin. Wiilka leefka duubaya waa taagan yahay. Waxaan ka codsanayaa inaad videoga share garaysiin. Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, Ilaahay ciddaasna ha siiyo wax kheyr qabo, dhibaatadana Allah ka bixiyo. Gurigii waa loo caymiyey, xaaladoodu meel fiicanay maraysaa. Horaan kugu sheegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kheyr intuu loo yahay, dalka beebeen ma lagu dhacayo, dalka beebeen ma lagu dhacayo. Dowladdan taageersannahay. Waxaan codsanaynaa tilaabo walba aan qaadno inaad nagula share garaysiin. Waxaan ka codsanayaa inaad videoga share garaysiin. Walaalkay qadkaa ka xun, mar labaadaan ku celinayaa, please videoga share gareeya, please videoga share gareeya in wiilkaas cidda oo caafiyo. Ilaa hadda waxaan haynaa. Asalaamu calaykum Xuseenow.
Calaykum salaam waraxmatullaahi. Xoogaa problem iyo xoogaa internetka xaggiisa naga xumaaday, waa kusoo noqonay.
Waa ogahay, waa ogahay abu, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa hal mar gabar walaasheeya Tatushi aa ugu qoran magaceeda in Foja, waddankay joogto magaceeda ugu qoran. Waxaan kaa codsanayaa, gabar Soomaaliyeed ayaa ballan qaaday $50 inay ciddaan bil walba usoo dirayso oo biila, $50 oo biila ay ciddaan bil walba usoo diraysaa. Marka Sacdiyo noogu dhiib hal mar, Sacdiyo inay ay hal mar u dacwo. Sacdiyo ku aadi hal mar. Xuseenow. Sacdiyo abayo, wiil Cabdalle oo $100 ballan qaaday iyo gabar
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo abaay. Iyo xasanaad Allah kaa siiyo.
Haa.
Way maqlaysaa ma ha? Wiil Cabdalle $100 u ballan qaaday inuu soo dirayo, gabar kale ayaan $50, wiil kale 50, gabar bilay bil walba 50 inii ballan qaaday. Marka waxaan ka codsanayaa inaad u soo ducaysid dhammaantood, inaad usoo ducaysid muraadkooda in Ilaahay uu siiyo.
Adeer u duceey.
Adeerkaa u duceynaya, adeer u duceeyo dadkii lacag.
Wax khayr Allah ku siiyo, sharna Allah kaa xijaabo inta Dhammaantood kulligoo dhan inta muslina wax khayr Allah siiyo.
dhammaantood.
Wiilkan jirana
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay adeer, khayr Allah ku siiyo.
Allah caafiyo.
Aabe 90 jira ducadiisa Ilaahay waa aqbalaya, waa idin soo duceeyey.
Adeer
Aamiin, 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 maasha Allah.
Allah, maasha Allah, gabadha konta maalin bilka usoo dirayso, noo soo dirayso, khayr fara badan Allaha siiyo kulligeedba.
Cabdalle.
Ilaahay Bashiir, kulli intii na soo saaciday oo wiilka masaakiinta kulli.
Bashiir. Cabdalle iyo Ayaan. Ayaan.
Cabdalle, Ayaan.
Maxamed oo ku soo biiray hadda qadkana, Maxamed Kaluulow Cusmaan, $60aan soo diraya uu yidhi. Isagana $60aan ka hayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Isagana u soo duceeya please. Qadkaa dadka ka xun Soomaaliya waa iska joogtiin, waa dareemi kartiin. Xuseenow, hello. Qadka Soomaaliya xun. Waxaan ka codsanayaa walaalayaalow, hadda wiil soo galay Maxamed oo kale $60 u ballan qaaday. Fiidowga share gareeya. Ilaahay intaa ka cabsootiin, dadkaas masaakiinta u share gareeya. Ilaa hadda waxaan haynaa 260 aan haynaa. Fiiriyaa, $260, $50 oo biilkaa markii laga saaro, 50kaas dollar oo gabadhaas walaasheen Atuush ay ugu qoran tahay oo waddankay joogto luuqadeeda manaqaan anake ayaa 50ka markii lagu daro waxay noqonaysaa $310. Marka lacagtaan hayno ilaa hadda la ballan qaaday. Marka waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay walaashay macaanta, thank you. Marka ilaa hadda waxaan haynaa 260 oo wiilkaas caafimaadkiisa iyo $50 oo gabadhaas bil ay u ballan qaaday. Marka what is the language? It is Somali, Somaliland. Abayo, dadka qaara wax iska soo qoraya. Walaashay, anaga waxaas kuma jirin, waa mahadsan tahay. Waxaan ka codsanayaa dhammaantiina videoga share garaysiin walaalayaalow. Ilaa hadda fanole far kama qodno, $500 ilaa hadda ma hayno. Ma hayno. Waa kusoo qabanaya walaashay macaanta, wax yar adigoo mahadsan. Please videoga share gareeya, please videoga share gareeya. Intuu ninkan qadka ka soo qabsanayaan bal walaashayn wacayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ka codsanayaa walaalayaalow, videoga share gareeya, please, please videoga share gareeya in dadkaas masaakiinta ay wax helaan, xataa raashin iyo meelay jiiftaan. Waa dareemi kartaa odagaas waayeelka dhulka fadhiya. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
وعليكم السلام walaalo.
Haye, soo dhowo walaashay.
Waa dhowahay walaalo, aada u mahadsan tahay barnaamijyadan dadka u baahan caawinta oo markasta soo gudbinaysid, aada ugu mahadsan tahay. Aniga saraax waxaa kaala qayb qaatay gabadhii oo
Gabadhii
magaceedi waa ilaaway, gabadhii aan kala qayb qaatay. Marka ma aada u mahadsan tahay. Marka su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxay tahay, gabadhii horta miskiintaada horta xaggee ku dambeysay xaaladeeda? Ma la caawiyey? Dhakhtar ma aaday? Markaas aan usoo noqono faamilka.
Abaay, gabadhii waa loo yimid, dadaa u yimid oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo iyada ehelkeeda noqday. Marka baasaboorkeedii iyo warqaddii waa laga qaaday. Waxaa la yidhi ilaa amar dambana social media dambe ha la hadlin hadduu Ilaah yidhahdo. Lacago badanaa loo aruushay oo ilaa $7,000 ku dhowaada. Marka alxamdulilah, meel fiican ay xaaladeeda maraysaa. Wasiir dowle ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa la ii sheegay inuu gurigeeda ugu tegey, baasaboorkii iyo warqaddii ka qaaday, una sheegay in caafimaad dibadda loo qaadi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka ilaa amar dambana social mediaha ka istaaga la yidhi, annagana sidaasa uga hakina, ma garata?
Ha, maasha Allah, maasha Allah, waa si fiican weeyaan.
Hal mar iisug. Cali Cabdi Maxamed waxaa loogu soo dirayaa abulambarkan hoos ku qoran oo furaha 5590772. Qadkana way ku soo noqon doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Lambarka qabo, kore ayuu saaran yahay. Waa mahadsan tahay. Lambarkan waa kaas, wiilkan waa ku celin doonaa. Gabadhaana wax yar please, waxaan ka codsanaa videoga noo share garaysiin. Haye, su-aasha labaad soo daa.
Ha, su-aasha labaad, wiilkan xagga maskaxda laga hayaa. Soomaaliyana marka dhakhaatiir fiican ma lahan. Xanuunada maskaxdana waa xanuunada ugu xun oo qofka bini'aadanka ku dhaco.
Waxaan rajeynayaa insha Allah kolley dhakhaatiir fiican Soomaaliya malaan in wiilkaas dhakhtar fiican oo psychologia loo helo, laano dhakhtar caadi waxba kama qaban karo. Wuxuu u baahan yahay isaga dhakhtarka oo dhakhtarada psychologiga, kuwa maskaxda u baahan yahay. Marka waxa weeyaan waxaan ka codsanayaa walaalaheena Soomaalida inay caawiyaan dadkaas masaakiinta oo annaga waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inaan qadadii maanta intaan ka dhignay inaan qashinka qaybtii dambeeto ku darnay, laakiin dadkaas masaakiinta ee dhulkay rafaadoyaan, ciid bay ku hurdaan, gogol yacni gogoshooda waa ciid ya. Marka waxa weeyaan waxaan codsan lahaa insha Allah asxaabta inay share gareeyaan barnaamijka, inay maaragtay walaalkooda wax u horaan, la caawiyo ilmaha yarkee oo maskaxda laga hayo. Xanuunada ugu xun weeyaan qofka bini'aadanka ku dhaco, waayo waxa weeyaan islaanta waxay ku leedahay saxarada wuxuu dhiganayaa maaragtay haddii Ilahay ku ron yahay albaabka. Marka aniga keliya waxa weeyaan mabda'a usoo qabsaday wiilkaas inaa psychology loo geeyo, laano Soomaaliya inta badan qofku markuu xanuunsado waxaa loo maleeyaa inuu waalan yahay oo maskaxda waxaan ka soo noqon karin, laakiin waxaa laga yaabaa wiilkan problem yar oo markuu yaraa ku dhacay ama wax uun ku dhacay in wiilkaas ay sabab u noqotay inuu maskaxda ka xanuunsado. Laakiin haddii dhakhtar psychology loo geeyo, la wareysto maamada, la wareysto dhibaatada xagay ka timaada, maxaa u sabab ahaa ilmaha yarkaa, inaad daawadiisa la helo, wayna fududahay xanuunada maskaxda sida lagu daweeyo haddii la helo weeyaan. Markaas macnaheedii iyo noociyadda ay ahayd, waayo xanuunada maskaxdu waxay kala leeyihiin dhowr nooc, ma ahana hal xanuun keliya, ma garatay? Marka hooyadaas waxaan ka codsanaa insha Allah inay la caawiyo iyadana, markaas aynan dhakhtaradan caadiga ah oo dhakhtar baadini ama kuwan caloosha ama kuwan madaxa aynan ku wareegin oo u tagaan dhakhtar psychologist. Dhakhaatiirta maskaxda Muqdisho hadday joogaan kolley waa laga helaya dhakhaatiir ajaanib, kolley waa jiraan laga yaabaa, iyo kuwa Soomaaliyaba, laakiin ilaa hadda ma ogi meesha joogaan. Marka insha Allah biidni Allah waxaa aniga codsanayaa habartaas inaynan ku wareegin dhakhaatiir ay lacag iskaga dhuminin. Dadka dhakhtarka magaalada ka shaqeeya waa u tagnay, wuxuu noo ballan qaaday inuu wax kasta noo qabanayo. Macno ma ahan, macnaha waxa weeyaan dhakhtarka ay u tagayaan dhakhtarka magaalada waxaa laga yaabaa dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka beerka, dhakhtarka jirka kaleeto, ya waa inuu faaq cadis yahaa laga yaabaa, laakiin iyada waxay u baahan yihiin psychology u baahan yihiin. Uma baahno dhakhtar kaleeto, uma baahno dhakhtar madax xanuun, dhakhtar calool, dhakhtar haddii Ilaahay ku reeyo neerfo. Waxay u baahan yihiin psychology wareysanaayo, say waxu jiraan, maxay wax ku dhaceen, xaggee sababta ka timaaday, goormay ku dhacday, maxaa u sabab eh, ma garanaysaa? Psychology bas waa anigu hadda adaa i wareysanaayo, ya qalab iyo ma ahan meel wax lagu baaray. Iyo mararka qaarkood way dhici kartaa in wax la yidhaahda laser ama wax computer camal ah sidoo kale qofka la saaro, laakiin ilmaha yarka ah waxba ma dilayo, dhulku isla dhacayaa. Problem wax uun baa jira, waxaasna psychology baa garan karaa. Psychology ma ihi, laakiin waxyaalo badan waan akhriyaa, laakiin ma ihi psychology aniga. Marka waxaan codsanayaa, aniga meeshaan usoo qabsaday, lacag haddii loo soo diro islaamtaas, aniga $50 u ballan qaaday insha Allah biidni Illah haddaa balaaya kale igu dhaco bil kasta usoo dirayaa, waayo wallahi aadaan uga xanuunsaday. Waxaa laga yaabaa $50-kaas inaan qof kale u diri karin ama inaan markaas kala dad kale isagama baahno, laakiin dadkan ciidda ku kor hurdo markaan arkay, anigana maanta aan qadeeyey, quraacday, ee dhar aan soo gadanaayo, waxay igu aadaan jiridhacooday, ma garatay? Marka waxaan habartaas, gabadhaas ilmahaas dhashay aan leeyahay, dhakhtar kasta oo ku dhaho anaa ku caawinaya, kaalay daawaan kuu qoraynaa, waa kan oo aan takhasuskiisa uusan ahayn, uunan ahayn takhasuskiisa psychology, inuu lacagun kaa cunayo, waayo wadankii layskuma naxariisanayo, wadankii ma laysku naxaayo. Isii anaa intaasoo lacaga aan kaa rabaa, bas khalaas, anaa kuu dhamaynaa. Ya waxaan kaloo ay tiraahday daawo baa loo soo qoray, waxaa la yidhaha waa la jiifinaya. Aniga xaqiiqatan waxyaalo badan aan ka ogahay dadkaas xanuunadaas ku dhaco kaleeto. Qofka bini aadanka qofna waa qof waalan oo dhakhtar lagu xidho oo dadka laga xidhxidho oo meel irbad lagu mudo, okay? Qofna waa qof aan dadka dilaynin, ku daari maayahay daarin eh, sida wiilkaas oo kaleete eh. Qofkaas oo kale wuxuu u baahan yahay daawo, uma baahna wax sariir la jiifiyo iyo sariir buu u baahan yahay daawada qofka in la jiifiyo. No, waxaas haddii psychology car psychology ay u dhaha tiraahdo, qof caadiya iskaga yidhahda. Marka waxa weeye ama qof lacag rabo jiifka waxa la yidhahda waa qofka looga boqo ummadda baa irbad lagu mudaa. Haddaa Yurub ku nooshahay, dadka wiilasha markay khamrada iska badiyaan oo ay waashaan, irbad baa lagu mudaa, waxaa laga jiifiyaa ummadda si aynan ummadda dhibaato ugu geysan. Markaasaa waxa weeyaan jiifada la jiifinayo lama dhigo jeelka, irbadaa lagu mudaa, waa la soo daaya, bas saasayba ku jifaan dhararka ugu daadanaya.
Ma fahantay? Marka jiifinta la jiifinayo ma ahan jiifin oo inta meel lagu daayo bas waa la jiifinaya. Daawada tabletkeeda iyadaa siin karto hadday ugu yar tahay intay controlayaan bil ama wax yar oo xoogaaba intay dhakhtar ku haynayaan yaa. Laakiin uma baahno wiilkeeda inaa meel la jiifiyo oo lagu xidho. Wuxuu u baahan keliya inuu helo psychology, daawo fiican u qora, kabacdan daawadiisaas sidii loo baahnaa, saacadihii loo baahnaa in la siiyo loo siiyo. Waayo daawada haddaa loo qaadan sidii ay ahayd waxba ma tarto. Haddii hadda lagu qoro inaa aroortii iyo habeenkii cuntid oo aad ka tagto oo ama aad duhurkii cunto aad aroortii cunin, waxba kaama tarayso, ma garanaysaa?
Absolutely.
Marka insha Allahu tacaala waxaan u rajaynayaa caafimaad wiilka yarkaa. Waxaan habartaas kula talinaya meesha usoo qabsaday inay ku wareegin dhakhaatiirtan oo dhakhaatiirta baadiniga oo caadiga iska.
Waa mahadsantahay, ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Ciddii aan dib ugu noqoynaa. Waa mahadsan tahay. Xuseen hadduu ii jeedo, qoraalu laba mar soo qoray, hadduu ilaah yidhaahdo Xuseenaan dib ugu noqoynaa. Hadduu ilaah yidhaahdo ciddii aan toos inu kuga celin doonaa. Hadduu ilaah yidhaahdo lacagihii ilaa hadda $60, $50, $100 iyo 50 50 dollar ayaan marnaa. Hadduu ilaah yidhaahdo ajri xasanaad Allah in ka siiyo. Lambarka sadaqada lambarkaas waaye ayaanay soo qortay, furaha 559 0772. Ilaahay waxaan kaga baryaa ajri xasanaad ilaahay inuu isiiyo, muraadkiinana ilaahay inii sahlo. Waxaan ka codsanayaa walaalayaal ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaba aan isgacan qabanno oo ciddaas aan garab siino. Walaalkiin qadkaa ka xun weli ilaa hadda ma hayo, qadkaa ka xun. Xuseen haddaa imaqlaysid kaamirada soo dalbo. Xuseen haddaad imaqlaysid kaamirada soo dalbo, qadka waa ku dhacaya, qadkaa kaa culus. Waxaan leeyahay ajri xasanaad Allah ini siiyo, muraadkiinana Allah inii sahlo. Intii lacagahaas u ballan qaaday oo dhan wiilkaas xanuunsan, walaalayaalow ininkana waxaan ka codsanayaa inaad fidow u sheergaraysiin. Dad waxaa la helayaa sida gabadhaas kale damiir kale, waxay aragtay dhulka ay jiifaan, dhulka ay fadhiyaan ayaa aragtay. Odayga waa waayeel, maamada waa waayeel, wiilkiina waa ka xanuunsan yahay. Damiirka qofka kuma siin karo adoo maanta oo dhan saddexda waqti wax cunay, jiifa, dhar qurux badan xirtay, socdo magaalada aadayo, inaad aragto dad meeshaasoo roobkana ku da'ayo, qoraxdana ay maalintii u tahay. Marka waxaan leeyahay qofkii dadkaas caawinaya, bliis si wiilkaas dhakhtar loo geeyo lambarkaas ugu dira bliis. Lambarkaas Xuseen uma jeedo ilaa hadda. Waxaan kaa codsanayaa inaad iga soo wacdo ama qoraala iisoo qorto adigoo mahadsan. Xuseen haddaad ii jeedo adigaan ku suganaa, bliis si aad dib noogu celiso wiilkii xanuunsanaa. Dadaa gadaal qaar ka soo galay qasaayo, waa kuu jeedaa walaalkay macaana, soo dhowow. Waxaan leeyahay asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, Cumar ajri xasanaad Allah ku siiyo. Furaha 00 25 26 1, furaha 559 0772. Waa mahadsantahay. Sacdiyo Cabdi Maxamed ayaa lacagta loogu diri karaa. $10 haddaa awooddo wiilkaas u dir. Waxaan kaa codsanayaa inaad fiidooga sheergaraysid. Ninkii ilaa hadda ma hayno, bal qoraalaan qorayaa. Asxaabi raalli ahaada, qadkaa ka tegey ninkaas ilaa hadda ma hayno, wax yaraan suganaa. Waxaan ka codsanayaa walaalayaalow inaad wiilkaas masaakiinta aan caawino. Ciddaas waa cid iska duruufaysan, awood ay dhakhtar ku geeyaan ma haystaan, iska badaa qunduduruuri inay cunaane. Gurigaa lagu qabsaday, ilaa hadda gurigii maxkamadda gobolka Banaadir uu gaaray. Rajadooda waa fiican tahay insha Allah, ilaahayna kuwaas waa ka kaxayn doonaa. Waxaan ka codsanayaa walaalayaalow inaad caawisiin oo aan soo caawino oo wiilka dhakhtar aan u geyno oo dadkii joodarayaal loo geeyo oo sida gabadheenaas ay helaan dad biil meel u saara. Ilaahay muraadkaaga kuu sahlo. Cid walbana waxaan leeyahay ciddii ka qayb qaadatoo dhan ilaahay ajri xasanaad ka siiyo. Xuseen ilaa hadda ma hayno, qadkaa ka go'a u malaynaya. Walaalayaal waxaan ka codsanayaa bal wax yar ii dulqaata, fiidowgana sheergareeya inta aan Xuseen ka helino. Xuseenow qoraal soo qor haddaan noo jeedo adigoo mahadsan. Qadka Soomaaliya iska xun, waxaa laga yaaba taleefonka inuu ka damay. Walaalayaalow waxaan ka codsanayaa inaad fiidowga sheergaraysiin, please please. Wiilkaas masaakiinka fiidowga u sheergareeya. Dhulka iska fadhiya, dhulka isku garaacaya, maskaxda looga jiro, waa wax yar $100 u dirtaa laga yaabaa inuu ku caafimaado adduunya aakhirna ilaahay uu.
Waa mahadsantahay walaashay. Insha Allah abay waa u raadinaynaa dhakhtar maskaxda hadduu Ilaah yidhahdo, waa loo raadinaynaa wiilalaa la jooga. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, dhalinyaro badan oo xaafadda la deganaa wiilkan ka warahayay iyo kii hadda la jooga iyo kii hadda raba inay u kacaan oo dhalinyarada xaafadda xataa u galaan oo $2 iyo $3 xataa isku qorqoraan si dhakhtar loo geeyo. Wacalaykum asalaam Ismahaan Xuseen, waan kuu jeedaa walaashay macaanto. Walaalayaalow, waxaan ka codsanayaa, fiidowga waa sii degayaa, wiilkiina qadka ma hayo. Fiidowgaas ciddaas u share gareeya please. Waa soo galay Xuseenow, hal mar ka bax ku soo noqo. Waa kuu jeedaa, kaamirada kuuma dalbana. Xuseenow, waa kuu jeedaa, kaamirada kuuma dalbana. Wacalaykum assalaam uu soo qoray. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kaamirada kuuma dalbana, ka bax hal mar ku soo noqo. Waxaan ka codsanayaa walaalayaalow, wiilkaas masaakiinka ee xanuunsan aan is caawino su Ilaahay berita noo caawiyo. Waxaan waa adduunya. Berita haddaad maal haysato iyo kaa berita maal helaya, adaa maal la'aan noqonaya adduunya aakhiro. Waa mahadsantaa walaashay macanta. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waan u sheeganaa, qadkana way soo gelayaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana xooggan ku saarnaa inay raadiyaan dhakhtar maskaxda ee wiilkaas oo la tacaala. Ilaahay waxaan kaga baryayaa dadka fiidooga share garaynaya oo sharafta leh, dadaa ka xun wiilkan aan caawinan, dadaa fiidooga share garaynay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inta ka qayb qaadato dhan in Ilaahay muraadkooda siiyo. Dad masaakiina caawintiisa haddaa ka qayb qaadato, qofka soo bandhiga, qofka sawir ka soo qaado soo dhiga, ajir u yeelanaa ilaa intaas dadkaas ay wax helayaan adduunya aakhirana waa kuu soconayaan. Ciddaas masaakiinta oo gurigoodii hadduu roob da'a dhulka uu iska gelayo, iyaka ay qoyayaan, maanta aysan ahayn bersad ay ku harsadaan, maanta hoygooda uu qurux badnayn, aabbaha ujeeda dhulka fadhiista, dharkii waagii ilaa hadda aan ku duubno degan yahay. Waa ayaan daro, waa ayaan daro, waa ayaan daro. Insha Allah mana dhici doonto hadduu Ilaah yidhahdo. Dhalinyarada u sheegi doonaa, waa laga bedelaa macuusta iyo shaatiga iyo shaalka wato, waa laga bedeli doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Dhammaantiin waxaan ka codsanayaa walaalayaalow, Xuseenow qoraal soo qor adigoo mahadsan. Qoraal soo qor haddaad ii jeedo walaalow, aniga kuma jeedo. Qoraal soo qor adigoo mahadsan. Waxaan ka codsanayaa walaalayaalow, fideogaas u share gareeya ciddaas masaakiinta. Xalay waxaan fiirsaday Cilmi, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xalay waxaan fiirsaday fiideo uu wiil soo geliyey, friendskiisana aysan ahayn 200, waa friendskiisa 200 ma dhama. Fiideo wuxuu soo geliyey wiil iyo gabar isu dhuuqaya ayuu soo geliyey. Waxaa daawanaya 1500 aa daawanaysa. Wallahi wabillahi tallahi nabi kuu sheegay, 1500 qofoodaa daawanaysa. Soomaalida xumaatada iyo faksiga way jecel yihiin inay fiirsadaan, laakiin dadka masaakiinta keyrkood inaad ka qayb qaadatid, inaad fiidooga share garaysid, inaad daawatid, qofkii arka waa iska tegaya. Livekayga qofka arkaya saas inta u fiiriyo ka baxay. Intaa ka dareemaya aniga xayawaan maahay moogta adi. Qofka liveka daawanaya qof kale aniga waa ii kala saxaabiyiin, sababtoo hadda 43 qofoodaa daawanaysa. Inta hadda i fiirsanaysana way ka badanta, inta i fiirsanaysana way ka badanta, inta toos ugu jirta way hadda, inta hadda toos ugu jirta. Xuseenow, maya, kaamirada kuma dalbanan, please. Pageka livekayga dhan hal mar ka bax. Maya, liveka dhan ka bax, ka bax, hal mar ku soo noqo, gudaha gal, ka bax isaga dhan, gudaha soo gal mar kale. Kuma dalbana. Ahaa, waa kuu jeedaa qoraalkaaga. Kuma dalbana Xuseenow, kuma dalbana, please. Kaamirada ma kuu dalbana. Ka bax liveka, pagekayga hal mar ka bax, isaga dhan ba iska tir, kabacdi qoraal qor ee ku soo noqo. Waa mahadsan tahay. Marka wallaahi oo billahi tallahi inaan been sheegin, followgayga wuxuu marayaa 22,500 maraya. Qof walba ha fiiriyo, waa followgayga 22,000 waay, 22,000 waay. Friendskeygana waa 500. Isku dar marka 22,000, 27,000, sorry, 27,000 iyo dhowr boqol uu maraya. Ilaa haddana dadkana daawanaya ilaa maanta 100 qofood iyo 110 qofood ay gaareen. Maya, waa mahadsantahay Cilmiga, waa ogahay brother, adiga ma kaa hadlayo brother. Dadka share garaynaya ajri xasanaad ay helayan, waan u ducaynay brother. Marka fideoga markii la daawanayay, marka qofkaas markaan arkay pagekiisa aan galay, 1500 daawanaysa, 1500 qofoodaa daawanaysa. Sababtaa Soomaalida fisqiga iyo xaaraantay jecel yihiin, wanaagga ma jeclaba. Soomaali waxa dalkeennii burburiyo waa qofka wanaagga samaynaya. Qof laami xaaqay haddaad aragto, waxaad xaq u leedahay inaad dhiirigelisid, waxaa xaq u leedahay inaad ka qayb qaadatay, antaa istaagtaa tirayd, "Brother, qashinkaana kula xaaqaya." Waxay ka mid tahay dhiirigelinta qofka uu xataa niyad u helay. Laakiin markaad tiraad, "Fiiri, ninkan waa xanuunsan yahay, waa doqon," Cid bini aadan oo haba yaraatee sii fiirsanaysa ma jirto. Qof walba markuu arko waa ka tegaya, laakiin markuu arko dhowr dhalinyaraa iyo dhowr gabdhood markay arkaan garab siinaya, dhiirigelina u noqonaysaa, kuwa kaa kusii dhiirigelinaya, wanaagga dalkan waa faafaya. Laakiin xumaatada ayay dadkeena ka jecel yihiin. Xumaatada anigu ciddaas ma aqaano. Maalin dhaweedaa laysoo diray videogaas, wallaahi oo billahi tulaa waa inii sheegay. Gabaraa iisoo dirtay oo tiri aabbahaas masaakiinka guriga laga xoogayay. Markaan dhegeysto waa ilmeeyey. Page-kayga keliyaan ku qoray, Wadajir dadka degan oo dhan anaa wada aqaanaan. Page-kayga xaafaddu degan yaan ku qoray, korontada yaa laga yaqaana. Wiilkaana igu soo horreeyey ula soo hadlay, waan u diray. Waxaa yidhi ciddaas mataqaanaa darisaan u yidhi Xuseen. Xuseen kuma jeeda ilaa hadda. Page-ka ka bax, ku soo qor, adigaa kuwa xayiranahay. Waa maasan tahay. Ilaahay ajri xasanaad. Haa, yes, hadduu soo galay. Ilaahay ajri xasanaad ku siiyo. Ilaahay ajri xasanaad. Intii share garaysa waa loo duceeyey brad. Haddaana odagaas waa yeelkaas 90 jirkaa kuu duceynayay, ajiraad helaysaa. Laakiin markaad fisqi share garaynaysid, suu ku gaaray 1500 qofood? Anaa xalay isweydiiyey. Friends-kiisa waa 200 aan ku dhahay. Friends-kiisa waa 200, following maba leba. Videogu iska saartay, videogu iska saartay. Dadka waxay iska jecel yihiin marka xumaatada inay baafiyaan, dadka masaakiinta u baafi. Xuseenow, qadkaan ka xumaada u malaynaya.
Aa niyo qadkaa nagu xumaaday hadda, waa dadaalna, waa kusoo noqday, ma garat?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka dadkii lacagahaas inii ballan qaaday waa inay soo wacayaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaa hadda waxaan hayaa 50 meela iyo 50 meela, 100 meela, 50 meela, 250, 60 meela, ilaa intaas hayaa. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, live-kaana dadku way sii share garaynayaan, waan lii soo xiriiri doonaa. Marka niyow, waxaan rabaa Sacdiye inaa hal mar noogu aadisid adigoo maasa. Sacdiyo, raalli waa bay macanto, qadku waa iska xun yahay. Waxaan rabaa dadka dadaa waxay kuu ballan qaadeen 50 iyo 50, 100, 50, 60 meelah. Dadkaas dhammaantood usoo wada ducee hadduu Ilaah yidhaahdana. Maalin dhaweyd live-kii kan ka horreeyey wax dada kula soo xiriiray, dhowr dadaa lacag noo ballan qaadee.
Haa.
Dadka lacag kusoo sheeg magacyada.
Meeqaa lacag?
Waxaa ii soo diray wiil yidhaa Cali, wiil Cali yidhaah waxaa ii soo diray $100 oo jooga degmada Hodan.
Cali, maasha Allah, Ilaah ajri xasana ku sii.
$100 ii soo diray. Gabar kale waxay ii soo Lambar kale wuxuu soo diray $5.
Xamaruba joogaaba, $100
Yaa Cali yaa la yidhaahaa.
Xamaruuna joogaa, $100-na oo kuu soo diray.
Adiga iska xir.
Haa, degmada Hodan uu joogaa.
Maasha Allah, Ilaahay ajri xasanaada ku siiyo Caliyow. Ilaahayna waa ku ogyahay.
Lambar kalena wuxuu ii soo diray $8, lambar kale $5.
Kii kale qofka
Lambar kalena 8, lambar kalena $5. Dadkii lacagaha kuu ballan qaaday oo live-kii kan ka horreeyey, kontonkii dollar ama kuu soo direen?
May, lama soo diray. Lacag laga soo diray $100kaas, mid $5 gabar soo qof soo lambaraa soo diray, lambarna wuxuu soo diray $8. Wax kale ma lay soo diray.
Waa gartay.
100 noo ballan
Insha Allah bal waa arki doonaa iyo kana. Bal anaa live-kaas dib ugu noqon doona, weydiin doona. Dadka qaaraa saas kale lacagaha intay iska ballan qaadaan dadka qaar usoo dirin. Qofaa iska soo qoriy $50 mana fiicna. Waa haddaad waxba bixinayn sida dadkaasoo kale lambarkooda soo qor. Hadda ayaan oo kale iyo wiilkii Maxamed oo kale iyo dadkaas dad iyo wiilkii kale iyo dhammaan dad soo diraya ayay u egyihiin. Insha Allah u soo ducee in Ilaahay muraadkooda u sahlo dhammaantood.
Ilaahay muraadkooda u sahlo. Cunugaana Allah ku caafiyo, dadkii ummad islaamka u gurmatay Allah ku caafiyo, asagana dadkiisa Allah ku daro, dhalinyaradiisa Allah ku daro.
Aamiin.
Inta soo dhiibtana.
Dadkii dadka live-ka daawanaya qaar ka mida waxay sheegeen in wiilka uu u baahan yahay dhakhtar oo maskaxda ah. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, lacagahaas abaayay markay kusoo gaaraan wiilkan meesha ku sii hayn hadduu Ilaah yidhaahdo. Anigana waa inii joogaa oo wiiga soo socda oo dhan fali banaanahay. Wixii lacaga kuu soo dira noo qor magacyadooda, anigana live-kaygu wuuba ku jiraaba already. Marka dhakhtar waryaa waa dd damaysay. Maxaa niyo dadaas iska xanuunsan moogtahay, qaaraa waxay qorayaan la aqoon. EVC ma haystaa? U tuure. Haa, EVC way haysataa, taajaad ugu diri kartaa. Ayaan warsamey abaayo, waa u tuuri kartaa. Haddaba ajir xasanaad Allah ku siiyo.
Sacdiyo, waxaan kaa codsanaa abaayay wiilkan lacagaha ugu horreeya kusoo gaara. Xuseenna waa imaqlayaa. Maskax dadku waxay leeyihin wiilkan wiil meel in lagu hayo u habboon maaha. Marka dhakhtar oo dhinaca maskaxda ayuu u baahan yahay. Marka dhakhaatiir fiican oo waa joogaan, Soomaali Sudanes iyo isheeg maxaa la dhahayey kuwan Turkiga oo kale. Dhakhtar maskaxdaa geey hadduu Ilaah yidhaahdo. Ninkan waa nin caafimaad qaba oo boodboodkaas keliya haya. Waa ninkaan nin baxaya oo iska tegaya, nin meelo jijibinaya maaha, soo maa?
Maya, ma ahan, ma baxaayo.
Ismaaciilo, insha Allahu tacaala haddeertaan waxaan haysanaa $113 hadda gacanta ku haysanaa. Lacagaan kala deyna soo garaa insha Allahu tacaala. Waxaan samaynaynaa isbitaalka Rajab Tayyib Erdogan inaan geyno insha Allahu tacaala, iyo meelaha kaleeto noo lagu sheegay isbitaalada oo qaybta maskaxda qaabilsan maskaxda hadduu la yidhaahdo. Anigaana raaci doono hadduu la yidhaahdo insha Allahu tacaala.
Niyow geeya sida ugu dhaqsiyaha badan ninkan maskaxda. Mar hore in la geeyay ahayd, maskaxda way kasii dhimanaysaa. Marka dadku waxay isku raaceen ninkan wuxuu u baahan yahay dhakhtar ku takhasusay dhinaca maskaxda. Ninkan maskaxdiisii la baaro, nin fiican oo hadlaya oo qofkii loo geeyo aqoonsanaya, qofku oo arko ninkan nin ilaa hadda maamarigiisa weli nool yahay waay. Qaar kamida maamarigiisaana shaqaynayn, ma garan.
Kori jirta, anna waxaan joogaa suuqa weyn.
Insha Allahu tacaala ka gaarisuu leeyahay hadduu ilaa yidhaahdo. Annagana garbihiisaan buuxinaynaa. Dhalinyaro kaleeto xaafaddaa jiraan oo iyagana maaragtay wiilkaan ila caawin doono oo arrintan aan u wada sheegay insha Allahu tacaala. Hadda maanta xoogaa shaqay iga kala maqan yihiin, laakiin waa igala socdaan life, waa igala socdaan sida ii sheegeen. Waan kula socon doonaa iyagu dhan markaas soo gashid.
Marka niyow, insha Allah hadda lacagahaas ballan qaaday, kuwii horena dhowr lacagay noo ballan qaadeen oo min 50 ilaa $200 waa dareemayey. Pagekana waa ku noqon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa inay leefkaan arki doonaan, lacagahaasna ay soo diri doonaan. Gabar ka mid a xalay maaqan mida ay tiri gabadhii lambarkeeda u baahana inay iyada tahay in kale ma aqaano. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, niyow dhakhtar oo maskaxda ninkaan hala geeyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Psychology u baahan yahay ninkan in maskaxdiisa la fiiriyo, sababtoo ah ninkan weli maskaxdii qaar kamida, maskaxda qaar qayb kamid aan shaqaynayn hadda, qayb kamidna waa u shaqaynaysaa, dhinaca memoryga waa shaqaynayaa. Marka niyow, hadduu Ilaah yidhaahdo, anigana waa in la socon doonaa. Lacagahan hadda meeshaan iigu qoranna, dadka iigu qoranna meeshaan iigu yaalaan oo ayaan hadda kow ka tahay, way soo diraysaa. Ayaan hadda EVC aan kusoo diraya ay tiri. Marka insha Allah ciddii ka qayb qaadanaysa wiilkaas, lambarkaas 05590772 lacag loogu diraya. Ka qayb qaata wiilkaas dhalinyarada xanuunsan oo maskaxda keliya laga hayo. Marka sidiisa kale ninkan niyow ha lagu dadaalo hadda kabacdi niyow xaaladiisa, meelaha xataa la seexinaayo iyo hadda meeshaas kale madaxa uu dhulka iskaga dhufan. Marka niyow, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, waxaasoo dhan waa hibo waa la tusi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Marka odayga hadda xaaladiisa isaga waa fiican yahay, soomaa odayga?
Odayga waa iska macduur, waa asiga xagga maskaxda, laakiin waa fiican yahay, wuu hadlaa, wuu sheekeynaa, laakiin waa waayeel waayey.
Waa gartay.
Igala joogaan, intay igala joogaan hadda
Maasha Allah, maasha. Marka aabbana u sheeg insha Allah, waxaad tirahdaa waa lagu garab taagnaada, gurigaagana cid kaa qaadanaysa male. Maamulka gobolka Banaadir iyo maxkamadaha sare iyo degmada laftigeeda uu degan yahay. Lifekan waa dad badanaa, sida maamulka degmadoo kale, xogayaha degmadoo kale oo cusub hadda la magacaabay, taliyaha degmadoo kale, waxa dhan faraynaysa Facebook ay igala yihiin, guddoomiyaha dhalinyaradoo kale, Abshir Muumin oo kale, dhammaan way ku fiirsanayaan insha Allah. Iyakana inay kula shaqayn doonaan rajaynayna. U sheegda maam odayga.
Haddii Ilaahay
Insha Allahu tacaala, insha Allah.
Allah wala khayra.
Insha Allah adeer waa la khayra hadduu Ilaah yidhaahdo. Isaga laftigiisa oo lagula soconaa, wiilkaasa hadda noo muhiimsan. Marka insha Allah Sacdiyo naga soo gebagabee dheh, ama adiga laftigaaga hadda soo gebagabee, dadkana wiilkaas ugu aad hal mar waxa uu u baahan yahay iyo hal mar. Xuseen oo adiga mahadsan.
Wiilkan wuxuu u baahan yahay in isbitaal la geeyo oo maaragtay qaybta maskaxda ah oo baaritaan lagu sameeyo. Weli wuxuu leeyahay ka gaaris.
Maskaxdiisa qayb ka mid ah way shaqaynaysaa, magacyada dadka wuu sheegayaa, laakiin qaybta dambe ayuu waxyaabo kale ku darayaa. Markuu soconayana waxbaa ridaaya, ma orda, bannaanka ma aada, halkaasoo iska jiifaa, maaragtay saxaradiisa agtiisa oo dhigtaa, meeshaasoo ku saxaroodaa. Dhulkaas waa laga qaadaa, waa laga nadiifiyaa, kaadidii shankara wuu isku kaadinayaa, dharka wuu iska bixinaya. Hadda waa shaatiga annagaa u gelinay, dad badan oo naga codsaday inaan dhar u gelino, shaatiga hadda markaa imaadaa u gelinay, laakiin 24 sac duumadaasuu ku jiraa. Insha Allahu tacaala ana waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda inaan ka bedeli doono, tinta ka jari doono, isbitaalkaasna aan geyi doono hadduu Ilaahi yiraahdo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, wiilkan dhalinyarada 20 jirka inay caawiyaan. Waxa adduunka ah ku baxsata ayaa aakhira helaysaa. Annagana waa caawin doonaa inta garaankeena ah, mar walba Soomaali oo dhan wax u weydiin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allahu tacaala.
Insha Allah Xuseen, oo adigii dhalinyarada kale kheyr Allah idin siiyo insha Allah. Anigana waa in garab taagnaan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Insha Allah niyo ku dadaala insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadkaas lacagaha ballan qaadana insha Allah leefka markaan ka baxaan qoraallo u qori doonaa oo lambarkii iyo ka hubin doonaa, kuwii horena insha Allah waa ku noqon doonaa insha Allah. Waxaan codsanayaa intii dadkii u ballan qaaday, war $10 ba hadday kaa go'do aad tiraahd wiilkaas waa ku caawinaya. Dad Muqdisho joogaa $8 iyo $5 usoo diray iyo $100. Ilaa hadda lacagtay hayaan waxay noo sheegeen $113 oo magaalada Muqdisho keliya ah. Dadkaan hadda lacagahan ballan qaado hadda leefkan ii saarana wax Muqdisho jooga kuma jiraan, dad daawado waa leefkii. Marka dadkii ballan qaado horena waxaan ka codsanayaa inay lacagta u diraan. Dadkaan hadda daawaday oo lacagaha u ballan qaado 60-ka iyo 50-ka iyo 100-ka ah iyo gabadhaas bil walba u ballan qaaday oo hadda leefkii ku jirtana, waxaan Ilaahayna kaga baryayaa in muraadkiina inii sahlo. Waxaad u baxsatay oo sadaqaana in Ilaahay ku siiyo. Ilaahay waa kaaga baryaynaa in wixii shalay kaaga xijaabo owlaadaada iyo carruurtaada. Sida ayaan oo kale waxay tiri carruurtaa lagu soo duceeyo, waa lagugu soo duceeyey ayaan. Walaalkay Cabdallana wuxuu yidhi muraadaan leeyahay laii soo duceeyo. Dhammaantii waa lainii soo duceeyey. Walaalayaalow, wiilkaas aan dhaktar geyno.
Waxaan
Xuseen, waxaan ka codsanayaa lacagta ugu horreysa markayna soo gaarto, waxay ahaataba ha ahaatee, in wiilkan aad la dhaqaaqdiin oo sida ugu dhaqsiyaha badan aad dhaktar geysiin insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Leefkan leefka xigana iyo xaaladda guriga odaygana waa isla socon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ismaaciilo, insha Allahu tacaala waxaan sameynaynaa berito insha Allahu tacaala $113 aan haysano ayaan ku bilaabaynaa howsha isbitaalka ayaan aadaynaa insha Allah.
Meeqa sano? Meeqa sano? Meeqa sano saan yahay Xuseenow? Hibo waxayna weydiisay meeqa sano ayuu saan yahay tiri, meeqa sano ayuu xanuunsan yahay?
7 sano ay xanuunsan yahay, 7 sano.
7 sano. Hibo, qaar Allah ku siiya haddaa ka qayb qaadanaysa abaa. 7 sano xanuunsan yahay oo waxba loo qaban oo meeshaas iska yaalay. Doctor Xabeeb baa la geeyey. Doctor Xabeeb lacag waayo oo bishii keliya $300. Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaalow, cunugaas masaakiinka ciddii wax ka qayb qaadanaysa, war wallaahi bilaahi tallahi $1 Ilaahay ajri xasanada kaa siiyo, 1000 milyan Allah kaaga dhigiyo. $1, $1 waxba kaama dhibto haddaad awooddo ku caawi. Waxaa laga yaabaa kiniiniyada ee farmashiyaha laga soo gadayo keliya inay $1 yihiin. Waxaan ka codsanayaa walaalayaalow, maalinta aakhiro waa la isweydiinaya, waxaad aragto ma laga jeesto. Aniga waxa waaye guriga odagaasaan caawinaya, wiilkan kuma ogeyn, wiilkiyaa nagu soo biiray isagii. Marka waajibna saaran waayo maadaama dhalinyaro aan nahay, siiba dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan ka codsanayaa adigoo kale waay ka soo qaad adiga inaad beri saas noqon lahayd, inaad adiga hadda ka bacdi saas noqon doontid, inaad shil geli doontid, waxaasoo dhan ma ogid. Marka Ilaaha lagu xamdiyaa waxa uu ku siiyo, waana waa qofka aad aragto adoo ka xun aa la caawiyaa, xataa gacmaha la qabtaa, niyaddaa loo dhisaa qofka. Waxaad awoodo hadday xataa sheer galataa waa lagu caawiyaa.
Ismaaciilow, haye, marka waxaan u malaynayaa
Wax abaayo familigiisa oo weli waxaan cudurkaana annaga nooma sheegin. Gabaraa waxay tiri wax familigiisa oo waxaanu ka dhaxlay maa jiray tiri.
Maya, maya, maya.
Maya, maya, ma jiraan.
Ma jiraan abaayo, waad dareemi kartaa odaygana waxba ma dhalin weligiis, ciddana wiilkaasi haystaan. Marka ciduu ka dhaxlay iyo waxaan wax dhaxla maaha, waa cudur Ilaahay iskaga keenay. Marka Ilaahay caafimaadku ku siiyo waa lagu xamdiyaa, caafimaadku Ilaahay ku siiyo waa lagu xamdiyaa. Maalinta aakhiro iyo maalinta adduunyana waa lagu weydiinaya. Haddaad aragto qof waayeela oo aad baabuurka dul marto, haddaad qof waayeela aad qashin ku shubto, haddaad qof waayeela oo u baahan lugeynayo meeshaad u socotay aad qaaday, waxa aad baxsataa dunya aakhiro ku helaysaa. Waa wiilkaas xanuunsan, walaalayaalow aan caawino.
Waaye wiilaa waqtigiisa u huray, dadaa waqtigiisa u huray. Annaga waxaan hadda leefkaan uga caawinaa, waqtigan u siinaa, waa wiil asaageen oo kalaa. Ilaahan ka baryaynaa caafimaadka uuna siiyo, inuu noo siyaadiyo, isagana inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Waxaan ka codsanayaa dadkii lacagahaas ballan qaaday sida ugu dhaqasiyaha badan wiilkaas lacagta ugu dira, wiilkaas lacagta ugu dira, siiba berito ha helo, si beriyo beri dambe dhakhtar loo geeyo. Xuseenow, soo gabagabaya, adigaa soo gabagabaynaya.
Dhammaan waxaan u mahad celinayaa inta qofood oo ka qayb qaadatay, Ayaan iyo Bashiir iyo Cabdalla iyo gabadha bil walba ee u ballan qaaday $50-ka iyo yarka Maxamed la yirahda asina $60-ka oo maaragta u ballan qaaday. Ilaahay ajri xasanaad aakhira ayuu helayaa. Caligii $100 soo diray, dad kaleeto iyagana $5 ilaa iyo $8 soo diran. Dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay maaragtay miisaanka aakhira ha idiin saaro. Mar walbana qof walba oo xanuunsan iyo qof walba oo dhibaataysan inaan caawino, waxa weeye adduun iyo aakhiro qof walba ayay ugu fiican tahay. Ilaahay ajir ha siiyo, dhibkana Ilaahayna ha ka qaado. Adeer, kaalay u duceey, dhammaan u duceey dadka.
Ilaahay idin alla wax qaar inay siiyo, shar alla inay ka xijaabo. Ilaahay idin baara awlaadda baara alla anaga.
Aamiin, aamiin. Aad baa umahadsan tahay. Ilaahay ducadaada ha noo aqbalo. Waa kaas odaygii waayeelkan waa inii duceeyey. Walaalayaalow, waa ujeediin, aan is caawino suu Ilaahay berita noo caawiyo. Muraadkaa leedahay suu Ilaahay kugu sahlo, soo caawi wiilkaas dhalinyarada ay u baahan caawin. Xuseen oo adiga iyo ajri axsanaad Allah inan ka siiyo insha Allah. Sacdiyana waxaad u sheegtaa wixii soo gaara lacagahaas noo soo socodsiido. Dadkii lacagahan ballan qaadeen qoraalaan u diri doonaa oo messengerkan kala hadli doonaa si ay lacagta ugu dhaqsiyaha badan ay ugu diraan. Adigana ajri axsanaad Allah ku siiyo, waana kaaga mahad celinayaa waqtiga aad ciddaas u hurtay.
Insha Allah. Asalaamu calaykum, Ismaaciil.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharaftay qiimaha iyo qaayaha badan, Ilaahay ajir iyo xasanaad hayna siiyo. Waxa la sheergaray waxa ugu khayrka badan waay, waxa la sheergaray waxa ugu khayrka badan waay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xalay waxaa arkay nin 200 oo friends haysta, 1500 daawanaysa, gabar iyo wiil is dhuuqaya keliya. Waa waxyaabaha adduunka ula yaaban. Laakiin markaad wanaag aad raadisidna, cid bini aadam ku sheergaraynaysa ma jirto. Cid war adiga haddaad maantana daawatid oo sheergaraysa, ajar aa helaysaa. Qofkaas masaakiinka aana aqoon oo wallaahi oo bilaahi tallaahi degmada Wada Jir waay, degmada Wada Jir waay, degmada Wada Jir. Anigana Wardhiigleyan ku dhashay, maba aqaaniba. Waa odagaas gurigaan ka caawinanaya, cunugaas gurigu dhex jiifo waay. Marka please waxaan ka codsanayaa, please aan is caawino su Ilaahay berita noo caawiyo. Walaalayaalow, waqtigoon hayo awgiis, anoo ini jecel Carabow qadkaa kaa xun waa ku soo wacay, anoo ini jecel inaan ila sii joogo, waxaan leeyahay aan wanaagga ka shaqayno su Ilaahay berita noo caawiyo. Aan wanaag ka shaqayno adduunya aakhirana. Waxa aad baxsataa meel ku yaalla, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa aad baxsato ayaa meel ku yaalla, waxa hee aad baxsato ayaa meel ku yaalla. Baxso si berita aad ugu badbaadid, baxso saa berita ugu badbaadid. Sadaqada baxso su Ilaahay kuu caawiyo. Waxa waaye adduun iyo aakhiro oo waxaan maya weligiis waxba ma dhalin. Leelo leelo shiiqay abaay oday weligiis waxba ma dhalin, mana guursan, weligiis waxba ma dhalin. Wiilkaasna gabar waxaa dhashay ay qaraabiyihiin odaga, walaalkiisaa dhalay wiilkaas xanuunsan. Odayga weligiis waxba ma dhalin. Aabihiis iyo hooyadiisna gurigaas ku duugayn oo hadda lagu haystay aan ka caawinanay. Marka walaalayaalow, aan is caawino su Ilaahay berita noo caawiyo. Muraadkaaga su Ilaahay beri kugu sahlo, wax sadaqayso saad beri ugu badbaado. Wallaahi oo bilaahi tallahi, sheer gara dad isdhuuqaayo iyo naag qaawan aad sheer garaynaysid, wallahi inaad waxba keenin. Qofa aniga hadda cay iisoo qorayay, orwaa show waa ku raadinaysaa iyo following qofa iisoo qorayay, laakiin Ilaahay subxaana qaadir iyo galbeyga Ilaahay ogweysaan qabaa. Waxaan ku raadinaya Ilaahay og, maalinta aakhirana iyadaa la hortegaya. Laakiin adiga caytankaaga iyo waxa aad Ilaahay kula xisaabtanay, mana ku cafinaya aniga. Haddaad hal maalin caysa xataa wallahi kuma cafinaya, sababtoo ani qof ma caayo ka xataa dadka naagaha qaawan soo dhigaya ma caayaba ani, mana fiirsadaba. Ilaahay kula xisaabtamay. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad qof muslimnaada u gafin, mar walba isku day. Qaraabay yihiin abaay, qaraabay yihiin. Walaalkiisaa dhalay, walaalkiisaa dhalay gabadha, isaga walaalkiisaa dhalay gabadha. Marka walaalayaalow, waxaan ka codsanayaa fiidowga u sheer garaya dadkaas masaakiinta. Wiilkaas berito lugihiisa socda markaad aragto, adduunya aakhira ajirkeeda waa helaysaa, sababtoo ma ku hilmaami doono. Qofka markaad tiraahda aniga magacayga, magacaaga sheegaya, maskaxda qayb ka mid a memorigaa degsan. Wuxuu u baahan yahay daryeel caafimaad uu ninkaas u baahan yahay. Waxaan idinkaga tegayaa walaalayaalow, wanaagga mar walba wanaagga baafiya.
Aniga 20 qofood ay daawanaysaa, wallahi habi ku ahay, bilaahi iyo tallahi, ajarkeedaan helaya adduunya aakhirana markaa dhinto. Aniga aabbahay ayaa dadka masaakiinta caawin jiray, haddana waa noolyahay. Waxaan meelaan ka keenay, waxaan waa dhaxal. Aabbahay ayaan waxaan arki jiray subaxay dad masaakiina aan raashin siinay. Waxaan meesha ka keenay waa meeshaas. Marka waxaan leeyahay adeer ayuu u yahay, waa mahadsan tahay, tankiyo. Waxaan in ka codsanayaa walaalayaalow, aan is caawino, aan is caawino suu Ilaahay berita noo caawiyo, aan is caawino suu Ilaahay berita noo caawiyo. Qofaa hadda ka hor wiil qaraxii Sooba ku dhaawacmay ayaan soo geliyey YouTube-kayga. Dad badanaa waxay saareen leeg oo micnaha waa wax fiican. Saddex qofoodaa waxay saarteen wax jira maaha, keligaa iska qoslay. Marka arka waxaan ninkan xaguu kaala dagaalsay, ninkan masaakiinka caawinaysay. Marka ummadda Soomaaliyeedba waxay jecel yihiin xumaatada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan hadda hooyo waayeela soo geliyo, ma laga yaabo inay 200 qofood gaaraan, laakiin haddaan wax xumaataa soo geliyo, 1000 qofooda ku fiirsanaysa. Marka aniga noocaasna maahayo, xumaatadana Ilaahayna inaan baafiyo raalli mayga aha. Adduunka waxaan shaqaysanaya, waxaan aqrana tegi lahaa. Waxaan leeyahay wanaagga weligaa ka shaqee, weligaana qofka advice la siiyaa, ha buufin wax xun. Haddaad aragto nin wax qaawan dhigay, ka tag. Isagaa beri la weydiinaya, indhahaagaa beri la weydiinayaa, waa lagu weydiinaya waxaa sheergaraynaysa. Wallaahi oo billahi taala, 1500 aa fiirsanaysa xalay, 1500 qofood aa fiirsanaysa. Wiilkaas masaakiinkaana aan caawina, 100 qofood lama gaarsiin karo. Intii sheer garaynaysa oo dhanna waxaan leeyahay Ilahay ajri xasanaad hayna siiyo. Adduunka waxaa baxsataad beri helaysaa. Oolaadaada suu Ilaahay kugu baafiyo, Ilaahay nin fiican suu kuu siiyo, Ilaahay odagaaga iyo reerarkaaga inuu shar in ka hayo, ilmahaaga inay waxbarashada kuu bartaan, ilmahaaga inay raalli kaaga dhigaan. Adduun iyo aakhira waxaad ku helaysaa waxaa sadaqaysata. Haddaad masaajid sadaqo ku darsato, haddaad cid masaakiina aad dabka u shido, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sida gabadhaasoo kale Ilaahay dabka waa kuu shidaya. Bil walba $50 oo ballan qaada, Ilaahay dabkeeda waa u shidayaa. Kontonkaas dollar dhib la'aanay helaysaa, kontonkaas dollarna dhib la'aanay helaysaa. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Intaas le ogow. Ilaahay qofka isagaa rasaaqada siiya, isagaana qofka buquur ka dhiga. Qof bini aadana kaama dhigi karo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof bini aadana ma kaa dhigi karo buur. Ilaaha kaa dhigi kara, Ilaahana taajir kaa dhigi kara. Taas ogow. Qofka qof masaakiina dabka u shida, Ilaaha dabkiisa shiday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadkaan caawinaya aniga oo aan mar walba dadka ula soo hor istaagayo waa dadaan dabka shidan aqoon. Odagaas waa yeelka oo dhulka ciidda fadhiisanaya, Ilahay ku dhaartay, bal fiiri, aabbaha uma quurtid inuu ciid fadhiisto. Wuxuu waajib noogu leeyahay inaan macawista iyo shaatiga iyo go'a xunkaa wato inta ka bedelno, inaan u keenno kursi dheer uu ku fadhiisto, barxaddaas uu ku nasto, iyo raadiya inaan u keenno uu BBC da iskaga dhegeysto iyo meelihiisaas iyo Qur-aanka uu ka dhegeysto. Adduun iyo aakhira ajraa ka helaysaa. Ciidduu fadhiisanaya, shalay ciidduu fadhiyey, maanta ciidduu fadhiyey. Dharkii waagii aan leefka uga duubnay ilaa hadda wataa. Waa nala weydiinaya waxaas, waa nala weydiinaya insha Allah. Hadduu Ilaah yidhahdo, haddaan magaalada Muqdisho tagana booqasho aan ku tegi doonaa. Waxa aan sameynaya hadduu qof sameyna xataa anaan u samayn doona hadduu Ilah yidhahdo. Hadduu Ilaah yidhahdo, waa inii ballan qaadi doona haddii naftu baaqi noqoto magaalada Muqdisho marka aan tago inaan aabbahaas booqasho ugu tegi doono. Igana qora haddii nafta igu jirto wa. Wallaahi oo billahi talla, waa la isweydiinaya. Ciidduu fadhiyaa ciidda. Waxaad awoodaa inaad tiraad, fiiri, $20 waay, kursi dheer oo uu ku fadhiisto inaad inta u gado, macawis iyo shaatina aad ka bediyo, $30 odagaas ku filan. Wallaahi oo billahi tallahi, been makuu sheegayo. Gabadhaas Ilaahay muraadkeeda ha siiyo, dabkay u shiday. Wallaahi saakasay u tageen hadday yimaadeen, oo wallaahi oo bilaahi oo talla wayna dhaaranaya iyaga ilaa hadda leefkaan u fadhiyey. Saakay maxkamadda gobolka Banaadir ay aadeen. Waryaa, qofka xataa maxkamadda qofka ka qaadaya markaad odagaas aragto, wallahi waa siinaysaa gurigii. 90 sanuu jiraa, weligiisna waxma dhalan, naaga xataa ma guursan. Ahlu janno waa, ahlu janno waay, wax dembiye male. Waxaa la rabaa marka inaad ka ducaysato qofka noocaas. Qabiil kuma caawinay, ma aqaano, wallaahi ma aqaano, oo bilaahi ma aqaano. Horaan kugu sheegay, waxaan u caawinayaa muslimnimo iyo soomaalinimo. Waxaan idinka codsanayaa weligaa wanaagga baafi, weligaa waxa aad baxsataa adduunya aakhirad u baxsana. Haddaad qashin sheer garayso iyo nin qabiil iyo dad caynaya haddaad sheer garayso, berito waa lagu weydiinaya. Berito waxaa lagu leeyahy, deed hebel ma xasuusataa markuu ninkaas qofka islaameed caynaya sheer garaynaysa? Garbahaaga malaa'igaa saaran, waa la qorayaa. Masaajidka waraa musqusha markaa gelay waa kaa haraysaa lagu yiri malaa'igta. Masaajidka markaa gelayna waa ku raacaysaa. Waxaad ogaataa marka in garbahaaga waxa saaran lagaa qorayo adduunya aakhiro.
Walaalkaa haddaan ahay, waxaan kuu sheegayaa wanaagga u badan dhinaciisa, xumaatada iska dhaaf. Waxaad haysataa 20,000 ama 50,000 oo following haysataa. Dadka masaakiinta uga caawi, suu Ilaahay berita ku caawi. Sharaftaada iyo wanaaggaaga dadkay kugu barteen dadka masaakiinta. War qof masaakiina xataa bil walba dabka ushid, YouTube lacag ku qaadataa, intaasoo qofoodoo ku fiirsata kugu xiran, maada weyseen saddex qofoodoo lacag ka qaadaa tirada odagaan xataa fiiri gabadhaasaa hadda tiri ciddaan dab u shidaya, adoo intaasoo following haysta iyo intaasoo YouTubena lacag ku qaata, inaad hal cid oo masaakiina aad xushidi weyse dabka, maalinta aakhira waxaa lagaa weydiinaya. Walaalayaalow, aan is caawino suu Ilaahay noo caawiyo. Wallah waa rutiisa inaysan been ahayn. Waxay jecel yihiin Soomaalida fisqiga iyo xaaraanta iyo waxa la buubuuniyay jecel yihiin. Hadda gabar qaawan haddii lasoo dhigo, 1000 qofood aa share garaynaysa, 1000 qofood aa share garaynaysa. Waa yaabe, livekan hadda haddaan ka baxanay, ugu yaraan waxa laga yaabaa 30 qofood inay share garaysa. Wanaagga wuxuu noo jiraa dalkan iyo dowladnimada intay noo jirto. Haddaan dhinaca wanaagga u badanno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dalkeennii waa nabadoobaya. Maxaa yeelay ducadaan u badinanaa, dadka masaakiinta aan caawinaa suu dalkeen nabad u noqdo. Dadkaas waaye dadka hadda waxaa laga yaabaa gurigaas ciddaasna waa niisoo masuuri doonaa. Afarta koone cida sar sar dhisana ku hareereysan ciddaas. Cid maxaa shidatiin dabkeeda tiraada maa. Waxaa laga yaabaa afar waqti iyo toddoba waqti inay wax cunaan. Maalinta aakhira waa la isweydiinaya. Tajaarati bigdis and home, dadka kugu dhegan ee dariskaagaa maalinta aakhira waa lagu weydiinaya. Gaalada xataa way garanaysaa in dariskaaga jaaratigaaga uu yahay dadka berita lagu weydiinayo. Adoo muslimna oo salaad tukada ma ka warhaysa. Walaalayaalow, aan is caawino, wanaagga dhinaciisana u badanno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta ishaada ay gaarto iyo inta afkaaga gaarto, garbahaaga malaa'igaa saaran waa laga qoraya. Qof muslim haddaa iska nabadgeliso, saakaa soo kacdo, salaadaada aad tukato oo qof masaakiina aad caawiso, berina sidoo kale aad noqoto, Ilahay tawfiiqda waa ku waafajinaya. Waxaa laga yaabaa maalintaa dhimanaysid inaad tartiib u dhimato, laakiin inaad silcin. Laakiin qofka noocaasa ee fiidowyada sagsiga iyo fiidowyada dadka qaawan share garaynaya, ee xumaatada baafinaya, ee ninka qabiilka ka hadlaya u share garaynaya, wallahi oo billahi tala, waxa laga yaabaa silic u dhimato. Ilaahu tawaafiiqdan waafaji. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed qulubtooda isku soo celi. Ilaahu dowladnimadeennii iyo sharafteena noo soo celi. Ilaahow aan noqono dad qabiilka ka gudba ee dadka masaakiinta ay caawiyo, qof walba meeshuu joogo. Waxaan rabaa dadka ka soo jeeda jaaliyadaha ee Puntland iyo kuwa Galmudug iyo kuwa Hirshabeelle in dadkaas qof walba deegaankiisa dadka joogo inuu caawiyo. Maxaa yeelay annaga haddaan is caawin, cidna caawinaysa ma jirto. Maalin walba waxaa maqlaysaa intaasoo kun ee Qaramada Midoobey Soomaaliya waxay tiri abaara ka dilaacas, dhaqaalaha nala ku cunaa, cid bini aadan wax noo qabanaysa male. Laakiin qof walba hadduu u istaago inuu dadka masaakiinta caawiyo, ajiruu helaya. Qof walba hadduu u istaago. Haddaan aniga inta magaalada Muqdisho aan aqaano, qof walba hore ugu sheegay, qofkii aan haysan cid dabka loo shido ha iisoo sheegaya. Haddaad taqaano deriskaaga cidaan waxba haysan, iisoo sheeg, aniga anaa caawinaya. Berito Ilaahay waa ku caawinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ilaahay farxaddiisa ciddaas maanta gabadhaas tiri dabkaanu shidaya, dhowr qofooda lacaga u ballan qaaday wiilkaas xanuunsan, iyadoo waxay tiri anigoo ciddaasaan bil walba $50 siinaya. Caawa farxaddaas ay farxeen weligeed iyadana Ilahay waa ka farxinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilahay waxaan ka baryayaa basaboor haddaad sugaysay, haddaad guri rabtay inaad gadatid, haddii ilmo baari aad rabtay, haddii ninkaaga uu kuu noqdo baari, haddii gurigaaga bashbash iyo barwaaqo Ilahay xumaatada kaaga saaro, Ilahay waxaan kaaga baryayaa inuu Ilahay kaa fogeeyo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu kaa fogeeyo wixii xumaato oo dhan, cadowgaaga inuu Ilahay kaa qabto, inaad meel walba aad tagto farxad kala soo noqoto Ilahay kaaga baryaya. Maxaa yeelay cid masaakiina oo dabka aan u shidnay inaad dabka u shiday, adduun iyo aakhirana farxaddooda ma la soo koobi karo, waana kuu soo ducaynayaan. Liveka markaan ka baxana waa la xiriiri doonaa gabadha, lambarkeedana waa kusoo siin doonaa. Maalin walbana iyo mar walba odaga tukana wuu kuusoo ducaynaya in cadowgaagu Ilahay ka hayo. Walaalayaal, aan is caawino. Dadkeena magaalada Muqdisho waa ku baahan yihiin dadaa qudub duruuriga aan shidan aqoon, haddana dhibaatadana haysata. Halkii wiiloo cidda u dadaalayay, aabe waa yeelay, hooyo waa yeela arkay, halkii wiiloo u saxa tegay waa laga dilay, qaraxa lagu dilay ama balaayaa dishaba, ciidanaa dilay. Waxay haystaan male, waxay haystaan haba yaraatee male. Dabka in loo shiday mudan yihiin. Marka haddaad wiilkoodii u noqotid, haddaad gabadheedii u noqotid, adduun iyo aakhira waa ku farxaysaa. Dadaan waxbay haysan oo maanta aanan shaqaysan karin, haddaad dabka u shido, adduun iyo aakhira Ilahi waa kuu shidaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladnimada iyo barwaaqada iyo nabadda waxay noo jirtaa inta la arko qof masaakiin dad caawinaya. Qof walba aad aragto qof caawinaya, videogooda u share gareeya. Aniga markaan arko qof masaakiin caawinaya, wallahi waa u share gareeya, waan la xiriira xataa, waana u duceeya. Maxaa yeelay adigana waxaad raadinaysaa nin iyo naag qaawan oo isdhuuqaya aad share gareynay, maantana u share gareynay, gurubyo ku share gareynay. Maalinta aakhiro waa lagu weydiinaya, maalinta aakhiro waa lagu weydiinaya. Dowladnimada iyo inaan isku naxariisano iyo dalkeeni barwaaqadiisa inuu soo noqdo waxaan ku gaari karnaa annakoo keenna masaakiinka garab istaagna, annakoo hooyada masaakiinta ee laamiga fiiri. Waddooyinka magaalada Muqdisho waa xiran yihiin. Kaaraanay waxay uga timaadaa lambar 4, baabuur ma qaadan karto. Bajaaj hadday soo qaadato wuxuu leeyahay waxaan ku geynayaa Kaaraanu ka soo qaadayaa degmada Cabdicasiis aan ku marsiinaya $5 si waddooyinka waa xiran yihiin. Xagee ka keenaysaa $5 maalin walba? $5 maalin walba bishii waa meeqo? Ma is weydiis, ma is weydiis. $150 xagee ka keeni? 150 hadday guriga iska joogi lahayd bil walbe. Intaas waxay u lugeynaysaa inay mooska iyo cadayga qaleelka ay laamiga kusoo gadato, inay caanaha laamiga kusoo gadato dhucayda, say ilmahaas berito uga biisho. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa nala weydiinaya, waa nala weydiinaya maalinta akhri, waa nala weydiinaya. Haddaad fiiriso dadkaas masaakiinta, aniga intay nafta igu jirto waxaan iin ballan qaadaya magaalada Muqdishona aan tago intaan maalin one day waqti meel cidla kuma lumin doono hadduu Ilaah yidhahdo, inaan dadkaas masaakiinta qof walba xanuunsan dhakhtar geeyo, qof walba oo aan dab shidan karin inaan geeyo aa igu ballamo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hortiinana ka ballan qaadi doonaa inaan u shaqeeyo dadkaas masaakiinta. Hooyadaas shaqaysanaysa xataa in lagu dhiirigeliyo. Hooya, xaggee degan tahay? Kaaraan. Kaaraan maa degan tahay? Haa. Haye, xaafadaada may soo tusi kartaa? Haa. Nabad baaburaa saaraysa, waa geenaysa gurigeeda agteeda. Halkaan maa degan tahay? Haa. Halkaan ayaan miiskaaga dhisaya, gurigaaga hortiisii ayaan miiskaaga dhisaya, ilaa 200 ilaa $500 u saaraya aan lahay ku gado. Intay ka soo lugeyn lahayd Kaaraan oo lambar 4 imaan lahayd, intay suuqa xoolaha ka soo lugeyn lahayd lambar 4 imaan lahayd, because lambar 4 dadka jooga tiraday ka bateen, because ma ka weyn karto $10 maalintii. Laakiin hadday suuqa xoolaha joogto cid wax ka gadanaysa ma leh. Haddii laakiin lagu dhiirigeliyo shaqadeedii oo miis loo furo, ama qofkii wiilkii wax u baranayay jaamacadda looga bixiyo oo la yidhahdo hooyo, maxaa u baahantay? Wiilkan wax ii baranaya, waxaan helo waa waxaan cuno ma weynayo, wiilkan 3da bilooda soo socota jaamacadda laga bixiyo, waa looga bixinaya berita suu hooyadiis wax u taro. Walaalayaal waan isku naxariisano, walaalayaal waan isku naxariisano. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waan la weydiinaya maalinta aakhiro, waa lagu weydiinayaa. Maanta Yurubaa joogtaa, Yurubaa joogtaa, guriga waa lagaa bixiyaa. Ilmahaaga saddex wiil ama shan wiilaa kuu shaqaysa, adigiina waa shaqaysataa. Waxaa laga yaabaa wiigii keliya inay gurigaaga soo gasho $5,000, wiigii keliya bis $5,000 inay wiigii gurigaaga uu soo galo ayaa laga yaabaa. Cidna waxaa laga yaabaa inaysan dabka shidanba, ay rooti qaleela biyo ku liqaan. Miyay saxayn? Walaalayaalow, walaalayaalow, aan isgarab istaagno. Waxaan idinka codsanayaa, iniin ballan qaadi doonaa inaan u taagana inaan dadkaas masaakiinta caawiyo. Waxaan iin ballan qaadi doonaa inaan bangi inii furi doono, aan qof walba wuxuu awood kusoo rid si magaalada Muqdisho markaan tago dadka ugu qaybiyo. Inaan caawin doono aabbaha curyaanka ee laamiga gurguuranaya inaan gaari u gadno. Waa waxa adduunya aakhira lagu anfaco waay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan awoodno xataa dadaris leeyahay inaan kaxeyno oo meeshii geyno, in hadhowdii xataa dad ka soo wada loo helo. Aan dhiraano qofka baqaarkaan meeshaan joogo, walaalo macaanow, labadaas doolaraan maalin walba ku siinaa, odagan gurigiisii keen soo kaxee. Adduunya aakhiro waxaad helaysaa ajir. Dadkeena haddaana saas loo caawin oo hooyada masaakiinta laamiga fadhida aan la caawin, aabbaha masaakiinka ee laamiga fadhiya aanan caawin, aabbaha mooska qaleelkaa gadaya aanan caawin, aabbaha cawska gadaya, caws mataqaanaa ka dameerka la sii way ayaa meelo looga keenaa oo meeshaan ku gataa su uga helo faa'iidadii cawskaas inuu intuu iska bixiyo wixii usoo hara uu rabo inuu reerkiisa dab ugu shido. Adigana gurigiinii beriisaab iska buuxaba. Waana la weydiinayaa maalinta aakhiro. Waxaa soo shaqaysanayso ajar oo dhan, waxaa ajar oo dhan soo shaqaysanaysa bishii Rabadaan. Wixii hore hadday ku soo dhaafeen, maanta waxaad haysataa jaanisa uga faa'iidaysanaysid ilaa soonka dambe laga gaarayo inaad noqoto qof u hiiliya dadka masaakiinta, inaad tiraahid qofka masaakiinka caawinaya, inaad tiraahid qofka masaakiinka caawinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaad helaysaa wixii aad soo shaqaysatoo dhan ilaa soonka dambe laga gaarayo. Inaad tiraahid aniga $30 awoodaa, aniga $20 awoodaa, ciddaas dabka ay ku shidato waxba kaa dhimeen.
Bishii waxay u taraysaa $20. Lacag maaha, lacag maaha, cid walba way og tahay, laakiin waxay u taraysaa 20-kaas dollar. Haddaad awoodid, ciddaas aad taqaanid oo dabka shidan karin si hooyadaas ciddaas u maqan dhiirigeli, shaqada ay ku shaqaynayso dhiirigeli. Waxaan hadda ka hor daawaday fiidiyow wiilal yar yara hooyo dhashay miisay gadaysay. Wiilashaas waa lugeynayaan, yaanyo waxay ka soo qaadayaan suuqa yaanyada ay yaanyo ka soo qaadayaan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi suuqa yaanyada ay yaanyo ka soo qaadaysaa, ay wiilashaas ka soo qaadayaan, yararka garbooda ku soo qaadayaan. Waa yar yihiin, 11 iyo 12 uu jiraa, saa u taqaaniin, ama 11 ama 12 uu jiraa iyo 13. Yaanyo iyo qudaaray keenayaan, way dhigayaan guriga, haddana way noqonayaan. TV ka mida magaalada Muqdisho caawiyey ciddaas. Hooyadii miiskaa loo dhisay, wiilashii iskuulaa loo geeyey, waxaa la yidhi bajaajle adeega u dirsa kuu soo qaada. Waa kuu jeedaa saaxiibkay Qosle, bajaajle adeega kuu soo qaada, bil maalin walba siisa lacagta. Miiskeedaa loo sharaxay, wiilashiina iskuula u dhigteen. Bal fiiri, wax ka fiican maa jira? Wax ka fiican maa jira? Maya. Labadii wiil ay dhashay inay wax bartaan iska dhaafe, suuqa Bakaaraha intay yaanyo keenaan ay haddana mar labaad ku noqon jireen, kas ma awoodaan inay lacag ku soo qaadaan oo bajaaj lagu keeno, mar labaad lagu keeno ma awoodaan. TV magaalada Muqdisho ayaa caawiyey ciddaas oo cid walbana way aragtay. Waxaan idinka codsanayaa aan noqono dad iscaawiya, aan noqono dad u taagan dadka masaakiinta inaan caawino. Adduunya aakhiradu waad helaysaa miraheedii. Dalkii culimmadiyaa ka dhammaatay, dalkii siyaasiyiintiyaa ka dhammaatay, dadkii wax wax gelinaya ma jirto. Qofaa waxaa loo magacaabayaa guddoomiyaha arrimaha bulshada, maqlaysaa, wuxuu qabanayana male. Guddoomiyaha isdhexgalka bulshada maqlaysaa, wuxuu qabanaya male. Wax ay qabtaan iyo ciday u shaqeeyaan lama yaqaano. Waxay u shaqeeyaan, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaashii Hani Qaali waa kuu jeedaa. Waxay u shaqeeyaan balaayo aan la aqoonay u shaqeeyaan. Hal nin oo madaxa waxaan fiirsaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Suudaan wasiir nin jiisa oo gacmaha ka xiriiranaa inii soo dhigay ayuu u arkay. Markaasuu wuxuu u soo gaday gaari gacan, markaasuu gacmihii baaladii iyo lugihii ku xiriirnaa curyaanku ka furfuray, gaari baawuraa la saaray. Aa la yidhi adoo mar damba dhulka ku socdayaan arag. Ninaa loo sheegay oo la yidhi caawi ninkaan inta uu masaakiinta kan ku wareejiyay, lacagna way siiday. Ilaahay wallaahi oo bilaahi tallahi waa u duceeyey, waa u duceeyey. Annaka hal wasiir iyo hal xildhibaan aba hal madax oo aan leenahay oo maanta qof masaakiin oo jidka maraya caawinaya ma jiro. Kaaga darana qashin iyo dhiiqa ku shubayaanba naxariis darrada awgeed. Ilaahay masiiba inay ka qaad. Ilaahay waa awoodaa inuu iyakan wax siiyo, adigana ibarkaa dhigo. Ilahay waa awoodaa, insha Allah waana dhici doontaa. Ilahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Hore aynu kugu sheegay, Ilaahay hee waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Iska dhaaf inuu qaadee, qashin ayuu ku shubayaa, wur dhiiqo iyo wixii, markaasuu ka tegayaa oday iyo curyaana oo jirkiisii ayuu ka gudbayaa. Wallahi waa la yaabanaya. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, walaalayaalow, waxaan ka codsanayaa aan noqono dad iscaawiyo, aan noqono dad iscaawiyo, dadkooda garab istaaga. Soomaaliya cadowaa ka buuxa, wallaahi oo bilaahi tallaahi, Soomaaliya iskuma naxariisato. Soomaali iscaawinaysa arki maysid. Si marka aan u noqono dad iscaawiya oo ku soo noqdo maslaxaddii dadkoodii, aanan fiirsan dadkan masaakiinta, aan isgarab istaagno. Waa inay jecelahay. Mar walba waxaan iisoo gudbinayaa waxyaabo qofka bini aadanka adduunya aakhira anfacay. Lifekayga dadka ku xiran mar walba ajaray helayaan haddaad share garayso. Hadda gabaraa cid ballan lacagu ballan qaaday, mar walba waxaad helaysaa. Magacee abaay macaanta kuu sheegaa? Magacee? Magaca ii sheega hal mar. Magaceygaa mise magaca gabadha la caawinayo? Gabadha magaca gabadha la caawinayo magaceeda Sacdiyaa la yidhaahdaa, Sacdiye Maxamed Maxamuud. Lambarkeeda furaha 5590772. Aniga magaceygana Ismaaciil Maxamuud Shidanaan lahaa. Asxaabteeda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan, aan is caawino. Ballanteena waxaa waaye aan is caawino, aanan fiirsan keenna masaakiinka. Madax ma haysano maanta. Guddoomiye, magaca soo qor odayga ama qofka kale. Sacdiyo Odowaa, odayow, waa Sacdiyo Cabdi Maxamed. Lambarkan odayga meeshan waa ku qoran, walaalo macaanow. Furaha 5590772 waa lambarka u hooseeya. Sacdiya ayaad ugu diri kartiin lacagtaas. Lambarka meesha korona waa ku yaallaa. Waxaan kaga tegayaa aan is caawino suu Ilahay birta noo caawiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.